Oo jikada ku jirto oo inta soo hurdo le kasoo kacay oo musqusha oo u socdo oo jikada hore uu soo maray, iyadoo markaas jalmad dabka u saaran subax alisey waay, oo markaas ani banaanka ku cadaysanaya hataa.
Meeloo dagaal ka bilaabo raba, waa fahmaya, haye.
Wuxuu yiri- Bilaawar waa mogtay, wuxuuna ninkaaneeto waxaan rabaa quraac isiinayaa hadda quraac isii aabbo, quraac dabkee saaranta, hadda shaah dabka saaray na. Wuxuu yidhi haddii aan maanta musqusha kasoo bax, haddaana quraac ii diyaarinin, kow aan kaaga siinaa.
Muxuu soo
Gabartii oo oynaysa, wax ma soo cabinin, jaad iyo sigaar. Horta been in la sheega ma fiicna mogta. Jaad iyo sigaar maana wax kaleeto istiin hata tuwaa ka cuno asi ee qof Ilaahay xaalkiis ogyahay, Ilaahay ka cabsanayno, ilmihii oolaanda oo Ilaahay ku siiyey aanan waxaa waaye ka fikiraynin oo inuu sidoo hore uu tigra.
Dahay fahan waa nin meel cadda.
Haa, ina ilmihiina oo mas-uuliyadda Ilaahay aga ka saaray oo aan ka fikiraynin oo aanan dhihaynin ilmahaneeta mas-uula Ilaahay kaa saaray, oo maanta aanan dhihin ina aabbo oo sas u hadlaayo, waxaa waaye mogta ma fiicno. Waxaa waaye aabbaha waxaa la rabaa inuu cunugu u alool jilco, waalidka inuu cunugiisa u alool jilco. Mal karin miyahay, waa iska sugaya inuu dhamal rabino, kow aan kaaga siinaa hooyar beriga haddii badarka ay sii weysid.
Haye.
Gabartii oo oynaysa, aan banaanka anoo banaanka ku cadaysana ay soo baxdo, hooyo miyaa ha aabbo soo idhahooya, ani dilma dabka ii saaranta intay aga keena quraac, ana banaanka soo guriga soo gal. Waxaan dhahay maxaa dhacay? Na adi waaba ku furaa hooye. Banaanka lo intuu u boodo nin banaanka taagnaa wuxuu yidhi naagta madaxeeda iga dhageysta, saddex dalaaq waxay iiga furan tahay, hal dalaaqay iga furan tahay Foos Maxamed Xasan, hal dalaaqay iga furan tahay Foos Maxamed Xasan, hal dalaaqay iga furan tahay Foos Maxamed Xasan, hal dalaaq, saddex maroo ku celiyo.
Ee hal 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 hadduu ku celceliyo, saddex dalaaqoo kugu fura mogta.
Haa, saddex maroo ku celiyo, saddexdii mar albaabkoona ka baxa. Ninkiina waxaa maqaa nin oo ma ahan aanan
Waxa hal mar laakiin isma raacaysa, xitaa hadduu ku celceliyo labaa baxaysa mar kasta.
Haa, ninkii nin oo aniga ilmi ani aan isku dhalin oo iska baxay ma ahan. Ninka nin ilma intaas 11 cunug Ilaahay hadaaye yaa nin oo loo dhalay oo guriga la joogo, guri kira yahay, bishaan hadda oo maanta kooda oo aanan kun kirada iskaga dhiiba aanan haynin, ilmihii wax aan siiya aanan lahayn, oo maanta hanti oo iiga tagay aanan lahayn, oo biil iigama tagin, ilmihii asoo dib u fiirinin oo albaabka ka baxay.
Waa kartay.
Ilaa haddana dib inoona soo wicino, maxaa tihiin isee wax yeelosi oonan la dhihin. Marka dadka waxaa kusoo dhex galay inaa oo ilmihiina aanan dhiibi karin oo aanan qof igu kaalmeynaysan aanan lahayn, ninkaas in ilmaha igu dayacay in oo liiga hiiliyo oo dadkaas Soomaaliyeed inay wax ii taraan.
Okay, waxaan rabaa Raxmo, maqlaysaa? Raxma la hadlaya. Raxmo, Raxmo, waxaa samaysaa WhatsAppka waxaa igu soo dirtaa ninkaas magac telefoon lambarkiisa soo dir, lambarkiisa iyo sawirkiisa hadaa hayso.
Sawir WhatsApp ma isticmaalna loo.
Aya, telefoon lambarkiisa. Inaa lilaahi wa inaa, saddex jeer oo isku xogto, heblaaye heblaaye heblaaye. Muxuu yidhi? Foos Maxamed Xasan buu yidhi.
Foos Maxamed Xasan hal dalaaqay ii furanta, Foos Maxamed Xasan hal dalaaqay ii furanta, furaha shan waa.
Adaa sheegin, intaa ka sheegin, codkaan la maqlin, codkaan la maqlin, ayada u sheeg, anoo muud saar. Foos Maxamed Xasan hal dalaaq iga furanta, Foos Maxamed Xasan hal dalaaq.
Maslax iyo Kadriino iyo CMN TV, dhammaantiin waa in salaamay tiimka dhan.
Hibaaq Maxamed Xasan hal dalaaqa iga furanta, Hibaaq Maxamed laba dalaaq.
Waaqe waa kaa qaada qurxa. Si kastuu laakiin goobta hadduu taagan yahay maslaxo, si kastuu u kala qaadqaado laba lee baxday moogta.
Qalbi
Si kastuu u kala qaadqaado saddex hal goob iskuma raacayso.
Waa lagu soo diray marka.
Message-ka aan kusoo diray Hibaaq ma kusoo gaaray videogii? Maasha Allah, wacdiga aan kusoo diray Hibaaq. Xadiis.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maasha Allah, maasha Allah, hal maasha Allah, xadiis waay mogta, xadiis waay.
Ma faafiya oo Kadriini u dira.
U dir, aniga ma u diri karee, ani adiga lan ku diri karaa.
Hadda u diraa Kadriinana. Sheekadaasaa keenta.
Okay, ninkana wacaynaa, magaciis?
Maxaa la dhahaa? Maxamed aa la dhahaa, laakiinse jeer jiis waa lagu la ayaa jeeriya aa loo dadka ku yaqaanaan. Jeeri.
Lugta Maxabad, lugta maxabad uu ku beelay mase waxa waaye
Wadaadnimadan la isku diraacayeed marka oo naga qarsaa.
Naafo waay lugta alashaan dameelaa ka martaa soo yar.
Lug balaq waaye.
Wacdinayo waa Kadriino.
Lug balaq miya lugta kuwa jilicsan?
Socon karaa, laakiin jeeriya la.
Jeeriga oo meelaha ka heesa miya oo jooga, maxaa la dhahaa, liido?
Maya, maya, ma hayso. Mooto bajaaj oo wadwadi jiray, laakiin hadda waxba ma ka shaqeey. Soonka ka hora ugu dambeysay shaqo.
Shiiqaal miya?
Camal waa lugta way ku taala maho.
Mursado waaye, way cuskadeen, Murusade waaye.
Anta waa ciddii saaxiibadii Mursade.
Mursado.
Xaaladooda waa beriga dhexe.
Qoraxda idinku shidan.
Yaantan maqaarkiya gadmi waay miya?
Dhulka maanta Mursado dhulka
Jeclaa curadka, curadka waa ina wataa. Inkastoo curadnimadii gugundhaba idinku haysto.
Waaba yihiin baa goonida yaa u diidi karaa. Okay. Magaciis?
Maxamed aa la dhahaa, Maxamed.
Adigana Foosea udhaa soo maa?
Nin Foosea la yidhaahaa.
Ag runta ma foose eh mise foosiye waay?
Dadka qaar Foosey ay dhahaan, laakiin Foosey aa la yidhaahaa, Foosey Maxamed Xasan aa la yidhaahaa.
Markaad jijiidaysiin foosle mise dhahay.
Waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya ku hadal.
Asalaamu calaykum Maxamedow. Seeta ebow?
Alxamdulilah.
Neo nin Sweden joogo kusoo wacaayo waayo la yidhahda Maslax, ma fahmaysaa? Meel gees istaag, buuqa xoogaa ka bax, meel buuqa ka bax, meel gees istaag inaan kula hadlaan rabaa.
Waa istaagay.
Waxaan kaa rabaa Maxamed soo maha qofka la hadlaayo? Okay Maxamedow, waxaa ila joogta Foosa, ila Foose ila joogto. Waxaan kaa rabaa Foos, maxaa isu tihiin?
Foos Maxamed Xasan.
Foosey Maxamed Xasan, haa.
Yaa horta adi?
Wiil Sweden joogo Maslax la yidhahdo waaye.
Maxay?
Maslax, Maslax.
Waa gartay.
Haye, maxaa idinka ka dhexeeya Foos?
Foos Maxamed Xasan xaaskii waay.
Hadda may tahay mase way ahaan jirtay?
Maya, ilmihii hooyood waay.
Hadda ma kala tagtay mase was qabtiin?
Waa gartay maxaa?
Waxaan rabaa meeqa caruur ay ku dhashay Foos ebow?
Maxay ila taagantahay adi macnaha? Maxay ila kobaysaa?
Waxaan ku tiri kooboyaa, waxaan rabaa waxa ay ii sheegtay sax inay yihiin in kale inaan ogaadaan rabaa, arrinkiinaan rabaa inaan galo brother, markaan runta kuu sheego.
Arrinkeeda saa gelaya khusuusa macnaha arrinkeeda khusuusa iga kula.
Ayada xaggeedaan ka socdaa. Xaqna waa uu leeyahay. Fiiri, haddaa afarta tuurato, anigana kitaabaan la kala baxaa, shiiqaalaan ahay mugti. Maxaa kugu dhaca marka? Waxaa isku wareejinay inaa iswaawaasho. Fiiri, marka dad qof ehela ku soo waco, xaa u gelay iyo xaa kaa 11 cunug in lagu hay mogta.
Haddii la hayana.
Hadday gabadhii ilmihii adiga aad kala tagteen, haddaad ilmihii adiga aad kala tagteen, haddii gabadhii adiga aad kala tagteen, wixii aad ku kala tagteen iyo xaaladiina xaala mastuur in laga galo, ilmihii meel lagu ogaado, xaquuq in lagugu yeelanayo soo mogid?
Haye.
Haye, ka sheekayhe.
Maya, adi fiiri, nin hadda dhashay maarta adi macnaha inta kooyta wuxuu kaga leeyahay kuma arkay hadda sababta ku arkay.
Wax balaayaa dhexdiina maysan oolin dee. Hadda tan balaayaa timid soo maahan? Gabadhi waa furtay soo maaha? Hadda gabadhi waa furtay mogta. Awal dhib iyo dheef waa isla qaybsanayseenoo nolosha laba ruux oo wada joogto ahaydeen soo maha? Hadda laakiin markii noloshii meesha ay ka baxdo, booskii aabbanimo bannaanku ka istaagay soo maahan? Xaquuqdii lagugu lahaaba mursadaa loo doono masadaa lagaa rabaa? Xaquuqa lagugu leeyahay soo maahan? Xaquuqda lagu leeyahay igala hadal. Marka haddaad xaala mastuur iyo islaax baynanaas aadan rabin inaad tartiib ila hadasho oo wanaag iyo khayr uusan kaa soo socdin, uusan kaa soo soconin, adiga xaalkaagu soo yahay marka ii sheeg.
Aniga xaalkayga inuu weydiinay.
Waxa xaalkaaga haddaan ku weydiinoyaa. Gabadhii saa ka rabtaa, meeqa kala furan tihiin? Cuddada miidiin dhammaatay? Rajo ma leedahay? Meeqa dalaaqaasoo ku furtay? Arrinkiisa in la gala ma rabtaa? Dan ma ka leedahay gabadha?
Xaaskiisa ma
Isqabooji marka, isdeji, isu soo hoos isku soo celi, ila hadal gabadha. Maxaa ku kala tagteen? Maxaa dhib oo tabanaysaa?
Meesha adiga ku fahansaniba saaxiibkayo, macnaha horta meesha ay soo gashay isheeg macnaha.
Hadda wax qofka marka wax xun kuula hadlayo, fiiri, fiiri, waxa aan kugula hadlayo wax xun miya? Waxa aan kugula hadlayo wax qalad oon hadda oo xadgudub ah, qof oo maanta wax kuu geysanayo maanahay mase qof wanaagaaga iyo kheyrkaaga ka shaqaynayana? Taas iiga jawaab.
Maya abu, aniga reerkaas waa aqaanaa, waa dhex deganay, waa dhex joogay, hadda marka kala tegin macnaha reer Maxamed Xasan dhex deganay, ma fahan?
Haye.
Wax hadda ehel ah oo aniga oon aqoonina macnaha waa hadday jiraan macnaha ma badna asaga, ma fahan?
Haye.
Marka aniga wax iyada la dhashana waa aqaan, dadka ehelkeeda waa aqaan, waa sheeqaa loo bogay, waa shacni loo bogay, waa yabarow shacdi, waa muuse yabarow, dadkooda anu saasaa aqaan, ma fahan?
Nasabaa tahay, saa u tirisaan ka helay. Haye.
Marka nin hadda aniga aan arkay amba aan maqlay adigu ma tiid, ma fahamta? Marka cad aa sheegayso waa ii kow saak.
Dhib ma leh, ehelka ka soo qaad. Waxaan rabaa hadda qof muslina, fiiri, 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 qof muslina xataa lacalla, fiiri, tusaale yaraan ku siinayaa. Haddii reer laba qofood is haysato, qof muslimna uu kusoo dhex dhaco, xaq muxuu u leeyahay?
Inuu kala maslaxo.
Marka ehelnimadii haddaad xataa aqoon haddaysan jirin, xataankee maslaxadii balaa islaax bayna naaska aan isugu nimaano xagga diinteeda, maxaan samaynaa hadda gabadha xaggeeda?
Markaan ceeb ma lahan kowdha. Horta ani gabadhaas nin walaashay waaye, ilmihii hooyadood waaye. Macnaha hore dhowr jeer isugu dhacdhacnay. Marka subax dhaweeday wax yar oo khilaafa oo adiga saas u weyneyna imaaday, iyadaana arka ila gashay, ma fahan?
Waa gartay.
Waa hurdaa ka soo kacay, gabar yaroo anigu dhalay iyada ii dhashay aan idhi wax shaah ii keen, shaahi ma karsano. Aniga xala maxsheena og tahay, macnaha saacaddaas hadda fadhi xayta walaa adi inaa kutuma ay haysaa aan dhahay, mana xataa usoo istaagin, xataa kursiga ku fadhiisa ma soo kicin. Gabadhii xijaabay isku ay gashatay, banaanka u baxday, habartoo banaanka fadhida u tagtay, waxay tiri hooyo aabbahaas soo dhahay. Marka iyada waxaa laga rabaa inay tiraahdo naayada aabaha waaye, socoshaa u buufsii aa laga rabaa maana habartii waxay timid iyadoo weerar oo kale xawaaji ordaysa, fahan?
Adbay kalkuu soo qaadatay?
Haa.
Haye, bismillaah.
Adduunkii marka dagaalaa meesha ka kacay. Iga baxay, iga baxdo, allaha aliga iga bax, gurigii iga bax, iga dhex bax, baxalaad isaanaa tahay adigu waxay dhihi kartay dhaqan, fahan?
Waa gartay.
Marka taas marka iga cuntay, aniga waa istaagi waa inaa istaagaa damcay, waa igu soo booday. Wadaad jidka marayaan u wacay oo lihi Cabdullaahi Axmed Nur oo deriskeena ah oo buubal caagana ah oo nagu dhegan oo markaas ilaahay wadada marayay. Ilaahay haleeshiiyey, ilaahay haleeshiiyey. Wadaadkan waxaa kaalay, waa ii yimid. Asigaa la hadlay gabadhida badata muslimiin yarahan wacay, iyadana waa ii noo timaday. Wadaadkii wuxuu qubaysay, iska bax, dantaada raaco.
Waa gartay.
Waa soo istaagay, istaagay aan soo istaagay, macnaha musqusha aan galay, waa soo qubaystay, gudahaan galay, waa soo labistay. Dabitaanka aan soo baxay, waa igu soo booday, qaaday igu soo tuurtay oo weyn oo raashinka lagu guro, waa ka gambaday. Haddana baaqol igu soo tuurtay, baaqoli u dhacay. Waxay tiri ninka ilaa uu furo maahane ma baxabayba.
Waa gartay.
Markii la celi waayey aan iri hayaal dalaaqa iga furanta, waan soo baxa, ma fahan?
Halka dalaaqa meeqa jeer aa ku celcelisay? Saddex jeer. Foosey Maxamed Xasan hal dalaaqa ay furtaa, Foosey Maxamed Xasan hal dalaaqa ku celcelisay?
Maya, maya. Hal mar, hal mar.
Hal mar besaa tiri?
Haa.
Yaa markhaati kaa idinla joogay?
Waxaa nala jooga wiil la yidhaahdo Cabdullaahi Dhuux Yare oo shiiqaan loo boga ah oo caagan loo boga ah oo buubar caagan ah nala jooga.
Oo dariska ahaa?
Oo deriska ah, guriga muslimiin inta muslimta muslimta muslim maxaa muslimta.
Maya, maya, waddanka waa ka maqanaa wax badan, 20 sano maqanahay. Haye.
Maya, muslimaha aaba nala joogta.
Muslima, muslimo aqaana, haa, muslimo ku soco, haye.
Guriga muslima ee degantuu ku dhegaya, ma fahanti?
Haye, waa gartay.
Gurigiisa iyo gurigeyga iyo muslimo saddexdaba, macnaha saddex oo saf isku jirto, ma fahanti?
Waa gartay.
Anaa gees jiro, muslimaa ku dhegan, asaa kusii dhegan.
Haye.
Iyo muslimadaas aan ahayn, ma fahanti?
Haye.
Marka abtiyo macaan, kheyr laa ku siiyo. Intaasaa aan dhahay, macnaha aniga weli xataa magac xataa ma sheegin. Hal dalaqaa iga furantaa dhahay, waana soo baxa, ma fahanti?
Okay, maadaama shaydaankii hadda meeqaa laga joogaa markaa furaysay?
Abuu, ma dheeraynba, ma dheeraynba. Kheyr laa ku siiyo, macnaha ma dheerayn. Waa waktigu waxaa un laga joogaa hadda, hadday badato maanta saddexaan dareema, saasaa malaya.
Maanta ku saddexaad ka maqan tahay gurigii iyo reerkii?
Ha, xaala ku saddexeeda, ha, sababta.
Okay, wax islaax baynanaas galay, wax arrintii galay oo ama oo kusoo baxay ma jiraan?
Iyo maya, maya, wax lagu soo baxay ama lasoo dhex gala ma jiraan. Ani daraada xoogaa lacag taleefonkooda uu tuuray, iyadana ima soo wicin. Wadaad gabar oo yabarow sacdi ah oo la yidhahdo Xaawo Xaashi ah soo wacda. Mar Maxamedo waxay tiri haddii meesha qiil la helayana qiilaa la raadinaa, haddii qiil la waayana ilmaha aabahooda tahay, ilmahaad u tasho hayaan dhaha, ma fahamti?
Okay.
Wax oo hadda aslaax wado oo si saxa wax igu jira halkaas gabaraa ka jirta, ma fahamti?
Bes, waayahay. Waxaan kaa rabaa, Maxamedow, aan usoo dhaadhacno arrinka muhiimadda. Marka aniga intay ayada ii sheegtay, horta problem adinka maydnaa qabi jirin, dhib iyo dheef waa isla soo qaybsateen, waa isla soo qariibteen. 11 cunug intii laga soo dhalayana wax fudud maahan. Waa reer aad waqti badan dhisnaay, waa reerkan.
Sax waay.
Fidno kama horreyn baa la yiri. Waxaa la yiri labada isjecelaa la yiri, haddaa rabta inaad isku dirto, ilaa waxbaa la isugu daraa la yiri, mogta?
Yabo. Sax waay.
Niyo waxaan maqlay in goof reerka xaggiisa oo dhaxala inaad lacag qaadatay, fidnadaba inay lacagta ka bilaabatayba.
Waa gartay.
Runta qofka kama naxaysa, mogta, Maxamedow?
Sax waa, sax waa, sax waa, sax waa.
Lacagtiyaa kusoo gashay ebowow, xoogaa fudeed yar iyo xoogaa shaydaankiya xoogaa culays kusoo saaray. Gabadhii 11-ka cunug dhashay inta soo qariibaysana iyo ilmahaagiina, niyahow, maanta banaankaa ka joogtaa, shaydaana kaa tabid.
Sax.
Hadda iyo dan marka Ma jirtaa lacag inaa heshay oo ilmihii iyo reerkii dhammaa lacagta aa ka doorto banaanka uga baxday? Taas ma la dhihi karaa?
Iyo horta mid aan kuu sheego, walaalkay, hadda waa isku soo dhacna mogta.
Ha, runtaas ku sheegayna hadda, runtaas ku sheegaynaa labadeena sida laba nin ragaa waxay faltanaa hadalno.
Haa, iyo horta way jirtaa. Horta ani aabe ayaa dhintay mar dhow oo adigu laga joogo maanta 30 beri u tahay god ku jiro, ma fahamtay? Soo xabaaran yahay.
Haye.
Adiga wax yar ulow nooga tegay oo adiga lix boos ah. Lixda boos waa wiilashii aniga 12 qofood baa ahaynay, shan gabdhood iyo toddoba wiil. Wixii waa carro aana u qaybsanay oo anigu nus boos ugu soo aada, ma fahamtay?
Allahu naxariisto, haye.
Lix boos oo ka dhintay, waa fahamta maa?
Nusaa kugu soo aaday.
Nusaa ugu soo aaday.
Waa gartay.
Nuskiina ma galan, ma gorgorsan, meeshii aan ka helayuu ku yaalaa, ma fahamtay?
Intuu ku yaallaa nuskaas?
Oodwiina ku yaalaa.
Waa gartay.
Gabadhana markii aniga iyada aan isqabnay, waxaan isku ogeynay, waxay tiri nuskaas aad hesho ha naga gedin.
In la dagay ku fiican tahay maadaama ilmo badan aad haysataan oo kir lagama baxo, sax waaye.
Haa, marka waxay tiri waa degaynaa, meel magaalaha ku yaalaa, baabuurku waa noo dhow yahay, meeshaan ka raacaynay, hadduu ilaah kuu idmaayo suuqa hilibkii wixii dhammaan noo dhow. Macnaha adigu xataa haddaad habeenkii anta soo daahdo, xataa macnaha meel uu laamiga haddaa ka soo leexato ku gurigu kuu muuqdo waaye, hanaga jebini tiri, ma fahanta?
Waa gartay.
Waayahan iri, ma fahanta?
Waa gartay.
Go-aankii aniga iyada aan isku ogeynay markaan isqabnay, anigu hal xabo kama bedelin, ma fahanta?
Si fiican, nasab.
Maadaama iyada hamigeeda iyo macnaha ou ahay nuskaas inaan laga gedin ay dhex degto, oo iyada hamigeedu ahay aniga inaan hamigeeda jebiyo, hooyo 10 cunug hooyadood, macnaha ani qof bini aadana maanta aan siisanayo ma jirto, maal adduunyana ma siisanayo.
Waa gartay.
Agteyda sharaf iyo wanaagay ka leedahay, madaxay ii saaran tahay, ilmahayga hooyadood waaye. Hamigeeda sow ahay inaa u yeelaana jecleysa, ma fahanta?
Nasab, nasab dhala, haye.
Waxaan go'aansaday aan macnaha iska tixgeliyey, anigu anaa ka tega maahane qalbigay kama tegin.
Maasha Allah.
Wixiina sida aan u helaan uu haayaa, ma fahanta?
Waa gartay.
Say iyadu markaan aniga kasoo tegayo ahaayo u yahay.
Oo u yahay.
Aa, dhulkii marka aniga aan kasoo tegayaba dhulka waa lagu magacaaba, ma fahanta?
Adigu hadda marka waa gartay, intaas asla fahanee, adigu ma weli rajo ma ka leedahay reerkana soo ceshata, ma ku fikirtay?
Aniga rajo maahane, waa weliba aniga ciddaa ka dhisa ila dagaaleenba, waxay dhaheenba gabadhaas Adiguna ma qabtid, ilmahaasaa qaba, waana edab daran tahay, waxaa furi kartay wax furmana ma lahan, naagta ku cunusana ma furanto, waraa edab daranta, waxaa meel fadhiiso.
Ficilkuuba ku yiri.
Haddaan reerka kugu celiya hadda ka waran oo arrinka aan galno sidaas reerkaaga ay ku dhaheen si lamid anna aan ku dhaho, ayadana aan la hadlo, gurigaaga aad kusoo laabato, dii sharciga islaamka kolley daba 3 beri iyo 4 beri waxa waaye rajacta dhihi kartaa, ayadana aan la hadlo, waxa dhexdiina yaalna laga bixiyo. Kolley wax laysku qabtay maanta ma yaalaan, booskii maadan cunin, nus booskii ma gadanin, ma fahmaysaa? Ilmihii noloshoodii iyo aabba la'aan iyo hooyo la'aan maanta dhibaato waaye. Ku soco.
Horta waa mahadsantaa, maslaxo kheyr laagu siiyo.
Haye.
Inaa maslaxtaana magacaada ka muuqataa. Waxa hadda raadiyeysana waa islaax baynunaas, ajirna Allah kaa siiyo, ma fahamta?
Aamin yaa rabbi, kulligeenba.
Anigana waxaa waa gabadhaas walaashay ah inaan qalbiga ka jabiyo ma rabo, ma fahamta?
Waa gartay.
Waa ilmihiga hooyadood, hamigeedu waxau ahay weligeed, hamigeedu waxau ahay dhulkaas ani aabe aan ka hel inaan iyada dhexda ka dhigto.
Waa gartay.
Go-aankaasna waa la qabaa, waana la qaata, ma fahamta?
Maasha Allah.
Welina anigu wax kama bedelin. Waxaa igu soo kordha oo bis oo hadda kuu sheega aysan iyada ila ogeyn, warqadii bisaa isoo gaarta aniga hadda, ma fahamta?
Waa gartay.
Warqadina waa qaada, islaan eedada iyo aabe dhaltaa farta ka saaray iyadaa haysa, ma fahamta?
Warqadii Milkiilaha aa ku aheedan dhulka.
Haa, waa fartaa laga soo saaray, salmaan daraadaan soo qaada, ma fahamta?
Okay, hadda xaggaa joogtaa? Ma u dhowdahay ayaga mase waa ka dheer tahay? Meel dheeraa joogtaa?
Oo maxaa ilmaha?
Haa.
May, ilmaha waa ka dheera, dayla jooga hadda aniga, laakiin hadaa tiraa tag waa sidaa.
Soo baxay xaafadii maw, gabadhaan la sii hadlayaa.
Hayla sidaa diyaar.
Asalaamu calaykum. Ilaahay gafuur gafuur ma kuu turaa. Salaamu calaykum, kasoo bax foosay.
Wallah waa wiil fiican wallahi, laakiin
Ah, nin fiican waay. Maya, maya, shaydaana dhexdiina soo galay. Horta ninkaaga ma jeceshahay, foosey? Ilaahay ka baq, annagaa nasirin.
Ninkan maxaan jeclaana, ninkan waa diiday.
Diidma kuma diidin, ninkaan nin toosan waay. Dhegeyso horta, waxaan rabaa shaydaana dhexdiina ka shaqaystay mahano, fooseeye.
Horta midaa kuu sheegaa.
Ii sheeg laba iyo saddex ii sheeg, laakiin aan hadalka dhamaysto.
Haye.
Ninkan adiga problemka asaga hadduu xaggiisa ka dhammaado, adiga wax problema oo qabta maa jiro oo ninkaas oo rabitaan la'aan ah?
Maya, rabitaan la'aan meelaan ka taga maba joogi maahano, rabitaan la'aan maba jirtaba. Ani 12 cunug hooyadooda
Waa rabtaa adiga, fiiri, ha labalabayni, ninkaaga waa jecesha, waa rabtaa, soo maahan?
Aniga meelaas kaga naqana ma lahan waa.
Naa way leedahay haadhe.
Adiga xalka diinta xaggeeda xagga noo dhig. Adiga ninkan Ninkaagii inuu maanta adiga xaggaaga wixii dhacay ka dhig xagga niyadaada.
Wiilkan afkiisa. Hal dalqa
Ninkaas inaa wada noolaatiin ma jeclaan lahayd mase ma jeclaan lahayn oo ilmahaas aa wada korsataan?
Haddaanan jeclayn intaasayta misla joogi leen maahano. 12 cunug hooyadood.
Okay, wuu imaanaya, dhegeyso. Marka xalka ii sheeg, marka xalka aad sheegaysa maxaa waaye? Marka ii sheeg, aan ku dhegeysta hadda.
Halka waxaa waaye dalaaq ma noo taal anigaasi.
Qababa idinkugu olin, ii sheeg.
Yaa.
Qababa idinkugu olin, ii sheeg.
Dalaaqda sababta noogu olin waxaa waaye hadda ka hor laba dalaaq oo igu furay. Aan gabdhahayga oo joogaan saas markhaati laga wada yahay oo wuxuu yiray Foos Maxamed Xasan dalaaqadan kugu furay, Foos Maxamed Xasan dalaaqadan kugu furay, Foos Maxamed Xasan dalaaqadan kugu furay. Meel laskaga noqda maa taala marka.
Maya, horta fiiri, horta waxa islaax baynanaaska iyo waxa shuruucda diinta islaamka ay dhigato ee u taalla way kala duwan tahay. Islaax baynanaas, dad isdagaalsan oo problem dhex yaalla in la heshiisiyo ceeb maahan, laakiin xagga dalaaqa iyo guurka iyo isku soo noqoshada dee Ilaahay wuxuu jideeyey. Haddii ay sheekada yani runta laga hadlo, wuxuu Ilaahay uusan jideynin annaga ma sixi karno mana jideyn karno. Su'aalaa ka taagnaanaysa marka. Su'aalaha ka taagnaanaya waxay tahay dalaaqadii hore, kowdii hore labay ahayd, soo ma?
Dalaaqadaas mid adna igu furo waaye oo labada lakasoo naqatay mid labaad. Mid hadda liigu furo.
Adiga sidaada meeqa Adiga sidaada meeqa jara lagu furay, ii sheeg.
Saddex mar aa lii furay, saddex mar.
No, afar.
Mar laba dalaaqaa lii Maya, mar labaad dalaaqaa lii Maya.
Afartanaa ku Kow, laba dalaaqaa lagu furay. Haye.
Laba dalaaqaa liigu furay, marna dalaaqaa liigu furay.
Haye.
Markii saddexaad waa markaaneeto oo dalaaqdii labada dalaaq oo qiila la yidhahdeen.
Marka adi afar dalaaqaa maraysa, afar dalaaq oo furina maraysaa.
Haa, laba mar aa lii furay, saddex mar aa lii furay, saddex mar.
Haye, ku soco Katarina, su-aashaada.
Haa.
Gabadhaa markay noo timid waxay tiri aniga ninkii wuu i furay, 11 cunug aan u dhalay, wuxuuna igu furay hiblaayo hebel waa ku furay, hiblaayo hebel waa ku furay, hiblaayo hebel waa ku furay. Hore furitaan nooma sheegin.
Furitaankeedii hore iyo dhibaatadii hore nooma
Aniga hal dalqa ayadoo ii taal, because hal dalqa hadday ku taalo xitaa saddex jeer waxooga dhawaaqaba male.
Haa.
Asaan weydiinayna.
Dhegeysahe, yani adaanka ayaa anaga saasaan weydiinayna because laakiin adi hadda waxaan ka markhaatiya waaweyn aan loo baahan yahay sheekada, sababtoo ah adigu waxaa tiri markaa noo timid waxaad ka dhigtay furitaankii uu kugu horreeyay inuu dhacay, saddex jeerna uu ku dhawaaqay. Ani waxaan ku dhahay saddex jeer isma raacdee, laba israacdo. Markaaga horena hadduu laba kugu furay wax soo noqdo meeshan ma jirto oo ma dhici karto kelmad la dhaho laba kugu furay isma raacdo, hal baa soo noqotay. No, culummada waxay u badiyeen dalqaduhu laba inay israaci karaan laakiin saddex israaci karin. Waa siday u badan tahay adilada oo dadku ay ka hadleen, laba way israacdaan laakiin saddex isma raacdo.
Jaamac, soo qabso.
Ma fahmaysaa? Marka sug maslaxo, anaa adduunka ugu shiiqsan qolka, anaa shiiqka ah. Marka waxaa ka dhacday marka
Marka ani adiga kula yaabo.
Markaa shiiqka hadlayna jaamaco waa ku ordinay.
Baasha goormaa heerkaas gaartay? Innaa lillahi.
Marka nimankuna yasaya diintii baa kala bara aabayaashan waana direen.
Halo, salaamu calaykum.
Waana direen walaal. Marka su-aasha waxay tahay, kow markaa noo timid inaan nooga bilowdo abaa fiir adoo shuhuubana gelin inaan dhahda "Abba, ani waxaa igu dhacday la hore in la iisoo furay, intaas la igu furay, hal la igu qabay, haddana la i furay," inaad dhahdid waa kaa yeeli lahiin, ma fahan? Laakiin intaan noo timid waxaa tiri ninkii hal istaag buu saddex igu furay aadna tiri.
Iyadu ay dhashay.
La qofka weyn wixii dhahaa maslax muud ma ku jirtid?
Hal mar, hal mar, hal mar.
Mise wiilkii waay? Haa, wiilkii ay okay.
Haye, ku soco.
Marka ninka aan siinay oo macnaha gabadhi ninkii waa diiday, habarta foosaa la safatay. Gabadhii macnaha ninkii waa loo geey waay, ma fahanti?
Gabar adi aad dhashay waay marka miyaa?
Haa.
Aa nin la siiyey?
Haa.
Haye.
Gabadhii ninkii way diiday.
Waa gartay.
Reerka aniga aan ka dhashaana bixiyeen, aabe iyo wiil il dhashaa bixiyeen.
Waa gartay.
Adiga bay gabadhii ka diiday. Ninkii ciddiisii wiilkiiya macnaha aabahii u dacweeyey, aabbaa isoo weeraray ninkan gabadha si ilaah naxariiste taan waayo, adigu waa lay dhibaateeyey. Marka dambe Foos gabadhii way diiday, ma fahanti?
Haye, abaha.
Asi.
Haye, asiyaa waaye.
Adooga ilmaha dhala asiga.
Haye, ku soco.
Aabaheed.
Markaas wuxuu la yiri gabarta waa loo keenay. Dood ka bacdi gabarta waa la keenay. Shalay adiida ana keena siisay gabadhaada inay ku adi meherisid oo guriga ku meherisid dee rabto nin ma raaci leen waxaas taa la dheh. Marka dambaas wuxuu yiri waa idin dacweynaa, haddii kale wuxuu dhahay gabadheedii keena. Gabadhi waa la keenay habeenkii. Cidii oo wataan cunug shiiqoodii iyo ninkii wataan ay imaadeen, gabadhi waa tanaa nuguma heri aa la yiri. Gabartii waa la hadlay.
Iigu celi, iigu celi. Haddaa hadda nale waaba Abgaalku xoogay wataan, ka waran?
Maxaa gabadhaada hadda nagu meereen iska waa iska baxeena gabadhaada heesay dheheen. Hay iska baxa. Gabadhi waxaa la yidhi ninkaaneeto haddii oo dankaa leeyahay dib uu kuu soo naqan lahaayeen ballantoo yeel lahay, iska dhaaf, iska joog.
Marka Gabadhaada ma fiyooba markaas ya waa lasoo waa
Maya. Ninkee
gabartaada markaas gabar kuuma ahan mahano markay saas leeyihin cidda.
Maya, maalintaas lee baxdo maalinimadii waa soo celiya habeenkii.
Ma nabad qabtaa marka gabadha ma kuu nabad qabtaa markaas gabar ma kuu
habeen Way nabad qabtaa haa. Habeenkii baa soo celiyeen gabadha inagu meeri kaaliyaa dheheen, waa loo diid, waa soo celiyeen.
Kheyr waay, kheyr waay, haye.
Marka habeenkii waxaa la yidhi gabarta iska jooga allaa ninkaaneeto kuma rabo, nin kaleta Ilaahay kuu sahla waa kuu duceynaya bartee iska joog. Maya adoogeed maya, way ka diida ani. Marka waxaan gabarta waxay tahay aan daan marka sas la dhehe abkooga hadda Allah naxariista oo dhintay aa soo wacay adoo wuxuu yidhi gabarti ka waran, wuxuu yidhi gabarta war waa diidan tahay, hay wiilkaas heeta haddii lagu dara ka waran wiilka.
Ninkaan baa
Marka aniga waxaan dhahay waa ka afeeftay. Wuxuu yidhi waxaan dhahay wiilka haddii lagu daraayana gabarta ileen baxsato guriga lagu ilaalinaya ninkii rabtaa inay
Ninkii orday maxay la baxsanaya marka ninkii ma orday?
Ninkii inay kadaba baxda rabtaa. Waxaan dhahay ninkaaneeta ama balwad leeyahay, aan dhahay nin balwad le waa nacbaha ani.
Oo wax soo baray. Ha.
Waxaan dhahay ninka ama balwad leeyahay, ninka balwad ama leeyahay, maya ninkan balwad ma lahan, hadhow ama balwad oo ay wax kusoo baxaan maya sidii.
Daraa ka wadaa maslax fahanya.
Ha.
Ninka sidii loogu meheriya, hayaha lagu meheriyaan dhaheed waxaa lagu meheriya guriga.
Ninkaas Lagu meerinaya marka ma ninkii Abgaalka ahaaya mase nin kaloo cusub oo cidda keentay waay?
Nin cidoo.
Haye.
Waana ka afeefta, waxaan dhahay ninka ama balwad leeyahay.
Mursada maya marka ninkaas?
Mursada waa haa, isku cid waaye.
Abgaalkaa laga soo carra, Mursada la siiyey. Haye, ku soco.
Mursada aniga gabadheeda ani in dhibaan kusoo koriyey, rafaada kusoo koriyey, baahiya ugu sabray. Gabadheeda inay dhib iyo rafaad iga gasha mariba aniga cunug qof oo cunugiisa inoo dhib gala rabana ma jirto oo nin oo aan wax oo
Marka gabadha qaangaar le waay maana waxay u ordayso waa shahwadii qaangaarkii le haayo, laakiin jacayl ma ahan ninkaas ma rabin.
Ninkaas way rabtay, kaas way rabtay. Oynaysaa lagu daray.
Kan khasaba loogu daray miyaa?
Iyadoo oynaysaa lagu daray oo dhees ninkaan mariba dheesaa lagu daray.
Ha, waa fahmay, haye.
Gurigaa loo geeyey.
Haye.
Naagta iyadoo oo guri oo jujuugo loo geeyey. Ninka marka naagta iyadoo oo waxaa lagu geeyey oo ishaga naagtan ku diideyso oo ma rabi ninkaan eeta dhees aa loo geeyey. Anu cana naagta cid kugu haysata ma lahan. Naagna waxaa waaye ilmo waaye ee dhaqaaleysa naagtaada ee tugtug ee sasabo.
Gartay.
Ninkii waxaa yeelay nin shaqaysanaya ma ahan. Nin oo ma shaqaystaan hadhaa weliba naagtiis ma kaafi karaa? Haa, woo shaqaystaa la yidhaha, waa liiu qayaanay.
Haye.
Ninkaaneeta ma shaqaystaa? Maya, waa shaqaystaa la yidhaha. Ninka balwad amoo leeyahay? Maya, balwad ma lahan. Haye waaya hala siiyo haddoo naagtiis dhaqaaleysan karo. An waan la dardaarma, waxaan dhahay naagtaaneet way ku diidoosaa, laakiinse naag masaakiin waaye, abaa abaa dilla iidaa iska fiicnaanayso. Sidii aa naagta guri loogu geeyey. Adiga naagta dii kini joogtay, ninka ma shaqaysanooyo kushin waxay tiri barfa aan ku gatay ma ii awoodo, kabdacas iima gadi karo. Marka waxay tiri naag oo si ilma adeere ay yihiin oo laba qol oo qolkan gabartan deganta qolka kaleeta iida la dejiye.
Sax.
Dejiyey waxaa la yidhi gabadhaaneeto badarka la cuno, ninkan wax oo haysta eedadiis aabiis la latay iyo adeerkiis aabiis la dhashtay gabar oo dhalay isqabaan gabar ninka aa lala waxaa la yidhi ciddaan badarka la cuno. Ciddan badar see ula cunaa ninkaaneeto maxaa liigu dara haddaanan ninka badar isiin karin.
Haye.
Badar iyo biil isiin karin.
Waa
Waxay tiri nin aan nus haysan asaa aabaha kugu meheriyey.
Haye.
Adee qosay u taalaayo ama ku dhaqay tiri ama ku biil gabadhaada biilay rabtaa biil sii.
Haye.
Ilaa Haddaan hal kelmad oo been aan ku daraayo yaa Ilaahay ayaa imaqlaayo. Horta hore inaan been ku sheegan, qof walba waxay sheegta garbahayada malaa'ig saarinta hayaa aa la qoraya.
Waa gartay.
Kelmad been waxay iigu qoran tahay buugga, iigu qoran tahay maalinta aakhiran Ilaahay iga jaasinaani.
Waa gartay.
Marka waxaa waaye ninkaneeta saasay gabadhii ay ku diiday. Waxay tiri haddoo ninkan biil isiinaya, ninkan nin oo daroogista ee weliba magaciisa Maxamed Alaalax la dhahayo, waa Maxamed Alaalax magaciisa. Dadka marka anima ka siiya ninka.
Iigu celi magaciisa.
Maxamed Alaalax aa la yidhi. Marka ani oo naagta oo guursada kabacdi
Marka adiga daroogaaba ka ordaysay, magaciisaaba darooga ah, magax Maxamed Alaalax aa la dhahaaba.
Dadka ii sheegayaan anima ka siin magaca.
Adigana waxaa ka fikiraysaa nin sigaar iyo jaad cunan lay ka fikiraysaa, waaba nin alaalax ah waaye.
Nin jaad cuna iyo sigaar cabo anoo irfaadiyey ilmehe. Wallaahi gabadha ugu horeysa maalintaan dhalay ilaa iyo maanta inta ka dhexeyso lix wiil iyo lix gabdhoodaa u dhalay, 11 cunugaa u hayaa. Gabadha iga saqiirtay intaaseeta baahida iyo rafaadka indhaha heer aan ka dhacaan gaara aniga yaa oo
Marka fiiri, adima indhaha ka dhacay?
Haa, ilmaheyga ana hadda ka hor hamiiniso wax la dhahayo ugu dhaco. Habeenkii Maqribka haddii la gaaro aan wax arkaynin, oo subax waaga doo barya aan waaga markaas wax arkaya.
Taa noo arka marka.
Maqrib haddii la gaaro waaga habeenkan aan wax arkaynin daruuf danteeda.
Adi marka Maxamed Alaalax, macnaha adiga jaadii sigaara ka cararaysa le. Alaalax haddaa maqashana waa koollo iyo qamri iyo xashiish iyo- waaba nin ka daran waxaa ka cararaysa, wax ka daran uu cabaaba ninkaan miya?
Kaniinyaa loo cabaa ninkii. Marka waxaa la yaala gabartii marka ani gabadha anima aa guriga u tagaya, ninka u celinaya, ma u celcelinaya?
Maya.
Ninka doo naagtiisa inoo dhaqdo oo rabo saa ka keensan kara maahano.
Waa sax.
Aniga waxaa lii dhahay naagtaan heeta shisheeye shiqaala ah, aniga ayagana Mursada waaye, gubtaan deganay ani ilmaha aan ku dhalay. Maxaa lii naagtaaneeto ilma naagta haysato.
Yaa shisheeye waaya idin dhahaya?
Yaa?
Yaa idin dhahaya shisheeye waaye?
Cidiis waa asi, cidiis waay. Naagtaaneeta iida gabadha ka haysato ninka ee iida fur, ilmaha ka reeb naagta, ninka xoogaa loogu dhaqaaya. Naagta ninka xoog say ugu dhaqmaysa? Katiinad maa lugta looga xiraa naagta? Naag oo loogu
Maya.
Aniga diida marka.
Maya.
U diida aan ma guri ma u tagi laheeda.
Haye.
Wiila leeyahay aan haysanaa anaga oo hataa oo nus aana lagu siinay markaas ilaa alahaneeto noo joogo 4 sano jiro.
Waa oo TikTokan joogo iyo dadka ehelkiisa wacaynaa. Arrinkan asagana waa joogaa. Ma marka asaga iyo Mursado ay kasoo dhammaato oo wax looga waayo iyo war iyo wacaad laga waayo, mase inta Mursado la helaayo oo ninkaas ehelkiisa iyo dadkii looga dacwoon lahaa oo arrinkan galaayo la helaayo? Waxaan qabaa aniga marka ugu horeyso inaan reerkaas la gacan dhaafin oo Mursado aan la hadalno oo wiilka aan la hadalno oo xaquuqdaadii xaqa aad raadinaysi waxaa ka rabto waa ninka ilmahan dhalay ayaa kow ka ah Soomaa dadka xaq ka rabto.
Haddii aan ka helo maano liiga siiyo.
Haa, horta helistaa noo dambeysa qofka aad ka rabto xaqa waajibka uu saaran yahay yaa waaye? Waa ninka ilmaha dhala soo maahan? Asaga in laga doonay ku fiicanta marka ugu horeyso. Asaga in laga doono ee horta ku fiican tahay. Dadka laftirkooda meeshaan joogo markii ninkiyo nool oo ordaya ay arkaan, ayaga laftirkooda kuma fudud, uma fududa inay dad qof ilmo aabahood nool yahay oo ordayo 20 jir oo dhaxal qaatay inay lacag ku bixiyaan ilmihiisa. Cid yeelaysato ma jirto. Marka runta kuu sheego, wallahi aan waxba kaama qarinayo.
Sax waay, bee maantaas, laakiinse agoon aabba lahaa jira, ma maqasha?
Mar
Masaxo wiilka. Wiilku waaba nin dan leh. Wiilkan agoon aabale 23 sano kadib way noqdeen, 4 bir may ku noqdeen.
4 bir kuma noqon.
Bal ninkaa ku celi inuu imaada laga yaabaa inuu imaado.
Wiilka wa wiilka maya Abaayo, wiilka nin wax diidan maaha. Wiilka wac, Maslaxo.
Wiilka wacaa suga.
Waa kuu sheegaa.
Ninka wacaa suga, ninka wacaa suga.
Maya, wiilka la wacaya.
Adaa kugu imaanaya, kugu imaanaya, isug. Wiilka waa ku dhegeysanay.
Dhinaca kalena aan dhegeysanay.
Gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo.
Maya abaayo, ila hadlin. Wiilka la wacaa.
Waa la hadlaysu, waa la hadlaysu, sug, sug, sug.
Hadda adiga wax yar.
Waa ku siinaa baa, sug mar wiilka.
Wiilka 23 sano Meeshan kuma taalo abaa.
Qadku igu jiraa, sug.
Amaaley.
Lix cunug ma dhalin amaan, 12 cunug waaye.
Si aan u xaqiijino qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kuugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo wada jira.
12 cunugaa dhintay, 11 cunug dheh. Guriga ma soo gaartay weydii.
Si aad uga faa'iidaysato qiimo dhimistaada, garaac *21.
Maama lacagta kusoo dhacday.
Haabo de inte ma soo socotaa? Adaa ku sugayne.
Horta ma saartay gabadhii?
Gabadhii waa isla joognaa. Haa, qadka telefoonka igu jirtaa, qadka igu jirtaa, qadka igu jirtaa, qadkay saaranta, qadka igu jirtaa gabadhii. Way waa isla hadloonaa.
Haye, hadda ku jirtaa?
Way ku jirtaa, haa. Mala hadle, mala hadle.
Ma aragteen oo wax ma sheegteen macnaha?
Waa isla hadalnay. Waxay sheegtay in dalaaqadii ay dhammaatay, ay u baahan tahay diin iyo culimo inay u baahan tahay. Ma fahmaysaa?
Yabo.
In culimo ay u baahan tahay iyo diina sheekadii ay noqotay markii la yidhaahdo ku noqoshadii iyo reerka inaan kugu soo celino. Ma fahmaysaa?
Waa sax.
Taasna culummada loogama maarmayo. Markay arrin diin ay noqotona wadaaddaa la wacaya, dhib ma leh. Dadka yaqaana ku shaqada lahaa la weydiinaya. Laakiin waxaa ka horeyso xaquuqdii adiga lagugu lahaay. Waxay hadda ku andacoonaysaa ilmihii ninkan maalinka uu furay wixii ka dambeeyey dib nooguma soo laaban, biil nama siinin, ilmihii waa gaajaysan yihiin, 11 cunug anu meelaan geeyo ma aqaano. Reerkiisa intaasoo dhibaataha kasoo maray. Gabadhi markii la dhiibaayay xataa laftirkeeda anoo raalli keenaa nin mursadaha lagu dara ayadoo nin kala jecel gabadhayda. Ma fahmaysaa? Arrimo badan way garnaqsatay gabadhi. Ma fahmaysaa?
Waxaan ka rabaa.
Haa.
Horta adduunka horta waa laga tagaa, ma fahanti?
Haye.
Alla ka cabsiyaana fiican.
Waa sax.
Waxaa rag askarre iyo waxaa rag xataa meel ma galaan.
Meel islama galaan, waa sax.
Hadda anigu gabadhan qabo xaaskayga ah ila ilaala daaray sheegaysa horta culaysay ila tahay.
Waa Nin rageed, haye.
Culaysay u tahay. Oo hadda inaan macnaha ilaa beenay sheegaysa horta culaysay u tahay, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin Ilaahay baa og, ma fahanti?
Waa sax.
Waxaa iska soo maray aniga Ilaahay baa og, dadkii oo ehelka ahaa og. Marka Soomaali waxay saas waxaa la gadaal looma raaco.
Waa garta, raad raad ereeda lama raaco, sax waaye.
Marka waxaan soo marnay iyo waxaas anigu ka sheekay maayo. Macnaha oo anigu Ilaahay ayaa mas-uul iga dhigay inaan macnaha iska ceeb sheegnana waa laga qurux badan yahay, ma fahan?
Waa sax.
Marka dhib ma lahan, anigu horta ma shaqeeyo inuu shaqo iima ogeyn, ma fahan?
Waa sax.
Oo anigu markaas anigu mootaan ku shaqeyn jiray. Haddana anigu macnaha mootada haddaan kula hadlaya garaasha dhex fadhiya aan moota ka dhex raadinaya, ma fahan?
Oo aa wado.
Maya, wadahaa walaa ku shaqaytaan raadinaya, walaa inaan been ku sheegay.
Waa gartay.
Waa hadda garaasha dhex fadhiya walaahi, haddii telefoon weyn haysa kalanta ku fura ku xataa.
Waa gartay, dhib ma lehe, haye.
Marka waa ka soo maqlaysa garaasha dhex fadhiya.
Sax.
Marka hadduu Ilaah ku idmaayo weli aniga shaqa ma qabanin, shaqarahayskaan ahay daraad waxay yaro saxaada hale waa u tuuray maalinta aan furay, maalinta aan ka aan kasoo tagay maalinta ku xigtay.
Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay? Meeqaa u turtay?
Wax weyn ma ahayn oo la sheeganaya waxaas hadda wax yar adigu nyaanya maha, wax fiican ma tuurine.
Haye.
Marka waxaan helo utuur inaan u tuuro waa jecelahay, laakiin hadda adigu anaa bagamuudaa, magaalada waa iska xumaatay oo hadda shaqa fiican ma lahan, ku fahan?
Marka aad la joogtay biil meeqaa sii jirta maalintii?
War marka aan la joogo wixii aan helaa sii haya maana wax aan weligeyba bil go'aan ma siinin, waxaan helaa sii hayna.
Maalin walba waxbaa siinaysa, waxay rabtaa ha noqotay, soo ma?
Waxa aan helahaa waxaan marka waxaan hela weligay aniga meel wax uguma leeyahay.
Waayahay, hadda markaa saddexdan beri, afartan beri aa maqan tahay, waxaad hesho maxaa u sii weysa, ugu soo diri weysa saysan u caban?
Maya, waa sax arrinkaas, waa laa, ma shaqaynayna, ma shaqaynayna, ma shaqaynayna. Anigu baa muddo ahay, hal maalin wax yaro shaxaadi hela waana u diray, ma fahan?
Haye.
Marka aniga hadda nin weyna ahay oo 50 sano kusii dhow, inaan hadda meel cido islaamad digooda joogaan waa laga qurux badan yahay, ma fahan?
Waa gartay.
Inaan ilmahaygii, reerkeygii, wixayga dhex joogaan waa jeclaa, ma fahan?
Waa gartay.
Waxaan cidda iigu siiyaan waa wax waajib lagu leeyahay, maana qof aan cidda hadda amaan u rabaa ma fahan?
Aan talayr kalo talayr aan kugu darsaday, booskaas hadda nus booskaas lagu siiyey lacag ahaan meequu joogaa?
Wallaahi hadda magaalada iska xun, ma fahamta? Laakiin markii oo magaalada fiican tahay 35, 40 oo gaaraya.
Okay, hadda meeqaa lagu helaya haddii walagadaa la yidhahdo magaalada adoo iyadoo xun?
30.
$30,000 adoo heli karo, 11 cunug adi aad dhashay oo baahan, intaa 30,000 gadato, adna mooto ka gadato, ay ilmahaagana 10,000 ka siisato, naagta tiraahdo isku filnaa isbiil, maxaa ku diiday inaad yarow aan kula taliye?
Maya, waxaan ka rabaa macnaha aniga waxaa kaas mustaqbala u rabaa gowle inay soo degaan aan rabaa, ma fahan?
Haye.
Inay igu soo degaan, ay dhex joogaan, oo aniga waxaa waa nin asxaabul ciyaar ah, ma fahan?
Haddii qiil lagu waayo, Maxamedow, qiil haddii lagu waayo oo aad ku soo laabato oo lagu yidhaahdo dalaaqadii way kaa dhammaatay, fiirsaya, qiila lagu waayo, dalaaqadii way kaa dhammaataa lagu yidhi, boos ma dejinaya ilmaha?
Maxaa u deji waaye? Waxaa iga kale.
Ha. Haddaad rubac gadata ka waran? Rubac haddaad inta gadato, rubacna aad ku dhisato, meel shaqo yarna uga samaysan, adna mooto ka gadata ka waran? Rubac 15-ta inta siisato toban iyo
Ruuc deeqa iyaga macnaha hadda dhan qoys ama ruuc da ku deeqa.
Hadda danta meesha ka timaada fiiri, rubac hadda wuxuu ku deeqaa saddex qol haddaa iskugu aruuriso gurigooda aad tiraa isku filnaada, ee aad rubac dejiso ayaga, rubacna aa gaddo, $15,000, 5,000-na aad adiga ayaga inta siisa aad tirahdo ku shaqaysta, shanna ugu dhisto, shanna aad suuqaaga ku gasho ood mooto inta wax ka gadata aad niyow isku filnaato, magaalada aa gasho. Waa lacala waa haddii la yidhaahdo qiil laguma hayo naagtan aad ugu laabato, haddii lagu yidhaahdo maxaa kuu xaloo meel ku yaallo?
Markaas waxaa lagu jigeeda ee imaanaysaa kowle.
Haa.
Waxaa waye qof walba macnaha ra'liya leedahay, go'aana leedahay, dad ehelhay leedahay oo la taliya, ma fahan?
Haye.
Marka taasna uu wejigeeday leedahay oo macnaha hadduu Ilaah ku idmaayo wixii markaasi oo markaasi ra'liga soo baxa un aa lagu dhaqmaa, ma fahan?
Ani waxaan aqaanaa hal midaan aqaanaa, waxaa la nin tuur lesa usoo isagaa yaqaano. Horta 11 cunug qofay wax ka sugaysa niyahow, horta Allah kuu barakeeyo, ciyaar maahan, wax fudud maahan, may fahmaysaa? Aniga talada aan ku siinayo, haddii 30,000 aad sheegaysa, 25,000 haddii lagu helayo xataa, inaa inta gaddo aa ganacsi yar ayagana uga samayso, gabadha aad tirahdo shaqayso, suuqaaga gal, adna mooto ka gadato niyo, culayska lagu kala qaado, inta kaaga hartana meel aad dhigato. Niyahow, ani taladaasaan ku siin lahaa, waa talada ugu dhow oo maanta booskaas adaga waxba kuma noqonayo, ciid waaye, ma fahmaysaa? Ciid laga qatan yahay ee laga baahan yahay maanta $30,000 oo meel taala ama 25,000 aad heli karto. Haddaad tirahdo maanta waa beec, 25,000 adoo heli kara oo 5,000-na aad ganacsi uga samayn karta gabadhii, 20,000-na aad gacanta intaad ku dhigto aad adigana ganacsi ku samaysan karto, ilmahaaga aad ka biilan karto, sabab aad dhulkaas ugu dheganaata anigu ima muuqato. Waa markaan tala oo ragannimo aan kuu muujiyo oo sida nin raga camal aan kula taliyo.
Insha Allahu tacaala tala imaa haysato Ilaah yidhaahdo. Marka adiga howlo yaro waxaa jira anaga dhexdeynaa, ma fahan?
Haye.
Marka howlahaas yara dhexdeynaa, bal ilaa Jimcaha aan rabnaa inaan kasoo dhamaano, ma fahan?
Waa gartay.
Marka kolley Sabti wixii ka dambeeya un ay hawshaas noqday hadduu Ilaah yidhaahdo, wixii tala isugu imaahayna insha Allah.
Marka ilaa Sabtiga lagu sugaa marka miyaa?
Ha.
Marka taladaas ma ku jirtaa in meesha la iibiyo oo ilmaha wax u samaysato?
Haddii la dhaafi waayo, ha.
Hadda marka rajada hadda talada waxaa kugu jirto oo adiga kuu xisaabsan inaad booskaas in la gadayo ay u badan tahay nus booskaas.
Saasay badantaa, ha, saasay badantaa.
Haddii la gadana maxaa kaaga qorshaysan familka inaad siiso?
Ya?
Haddii la gado familka maxaa kaaga qorshaysan?
Sabriye.
Gabadha iyo ilmaheeda maxaa kaaga qorshaysan haddii lacala la iibiyo?
Maya, gabadha ilmahaas waxa anu leeyahay iga askar, ma fahan?
Ayagaa iskale, laakiin inay wax qabsadaan adu diyaar ma u tahay oo gabadha aad shaqaysan tiraahdo ilmahaaga ilmo waaweyn waaye qaarkood, aad shaqaysan tiraahdo ni ow noloshii adiga aday kugu xiran tahay, lacagtaas haddaad si fiican u maamusho, kolley mursadaa tahay oo lacagtaas meel cidlaa kaaga daada mayse. Ya, mursadaa tahay, lacagtaas kaa meel cidlaa kaaga bixi mayse ina adeer.
Sida kale, ma fahan?
Ah.
Aniga waxaan rabaa inaan xoogaa adiga bisho ama labada bilood u kaadiyo, kadib asagoo adiga lacag fiican 35 amba 40 goyahaya aan gado.
Haye.
Nus kaleeto raqiis oo xaafadaha hadda kale oo aniga dhinacaas kale ah oo
Aa ka gedi kartaa, ha.
Iyada xataa way taqaanaa, nus beel aad deganaan jirta agteeda ha dhulkeeda xoogaa iska raqiis, iska macquul ah, gado oo 10,000 ah ba 8,000 ah, sideed maxaa ugu dhiso 16,000, wixii kaloo kasoo haran aan shaqa iskaga abuuray. Taas horta aniga aan rabay damacayga horta saas oo ahaa.
Waa sax.
Marka dhibna ma lahan, waxaa waa ilmahaas anaa dhalay, ana xaq u leeyihiin, waa ilmahaygii. Marka adigu nin aftii horta nagu soo baxaa tahay, macnaha sida uun marka oo laga beri wayaa la yeela haddii Ilaah yidhaah.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka bal culimmadii raadi arrinkan, bal qiilka oo gabadha aad ugu laaban karto bal soo raadi. Ayada wax ma diidana, laakiin waxay taagan tahay qiilkii maaragtay, diintii baan ka tilaabsanaynaa, dembi baan gelinaa ay taagan tahay. Bal culamaha la raadiyo arrinkan, inay hoos u dhaq, gabadhii la soo hadal, wadaadda raadi, ha la isku yimaado. Niyahow, aniga waxaan aaminsanahay haddii wax wanaagsan la sameeyo, ama ha la isqabo ama ha la kala tago, marba haddii ciyaal meesha ay ku jiraan, wanaaggii shalay layska waayay xataa ayadoo la kala maqan yahay xataa waa la samayn karaa. Ilmahaaga haddaad u danaysato, nusboos yar aad meelahaas gadaalo uga iibiso, meesha uu boos ku yaalo meel kasii xagayso, intii kasoo hartana aad ganacsi wax ku samayso oo ilmihiina aad meel nin ijaar ilmihiisa maanta aysan ku jirin waa ka dhigi kartaa, ma fahmaysaa? Ganacsi yar 4,000 ama $5,000 oo dukaan aa ugu furtan, wallahi way biilan kartaa gabadhan, gabar karti la waaye.
Ha, maya, waa diyaar. Hadduu hadda aniga wiil adeerka dhalaa ila jooga kowdhe.
Haye.
Dadka hadda iyo macnaha iga xuna ku jiraa, macnaha inaad reerkaas dumiyo dadka ka xuna kamid yahay, ma fahan?
Bal wadaadada ku laabto, wadaadada ila raadi ku dha, isaga laftiisa wadaadada ila raadi ku dha.
Ha, hadda daarta kugu dhiiba, xataa daarta xataa kugu dhiiba.
Igu dhiib, haye, igu dhiib adoo inaad arkaa kula joogo.
Ha, walaalka.
Ha, asalaamu calaykum.
Salaam walaam.
Ne waxaa kaa rabaa nin inta ninaga noqoto. Gabadhii waxay leedahay wax diin iyo arrin ku saabsan waaye, dalaaqadii waa ka dhammaatay. Haddii qeyl la helaayo oo bal wadaadadii ha lagu laabto, haddii wadaadadii lagu laabtana qeyl loo helana waa sidii la rabay oo gabadhi wax ma diidano. Haddii laakiin dalaaqadii ay dhammaatay, xadgudubay noqonaysaayo ilmihii iyo reerkiini in loo daneeyo. Anu talada aan siiyo waxaa waaye nuskaas inuu iska iibiyo, meel kaloo kasii xagaysa meeshaas uu nus kale uga gado, inta soo hartana ama asagana mootaha ka gato, ilmahana ganacsi yar uga samaysto. Say kula taladaas?
Barnaamijkaas inta wax la ka horaaba loo soo jeeshay.
Maxaa tiri?
Intaa wax la dhaxlin ka horaaba loo soo jeeshay.
Taladaasaa loo soo jeediyey, haye.
Ina waxaan ina gato meel kale oo boos ama nus boos macquula ka gato, kirada ka baxo, asigana oo ninka la yidhaahdo ayada mooto kirada wadaa, kirada oo ka baxo, horaa loogu soo jeedsado oo waalidka usoo jeedsado.
Waa gartay.
Haddana maamulka iyo gacankayaanta waalidkii agaa ku dhex jiro wado.
Bes marka waa yahay arrinkii, bal xagga diintana ha loo aado. Haddii gabadhi lasoo celin kara, gabadhi wax ma diidane.
Ninka marka wixiisa inuu ku tunto lama rabo, waayo asi waalidku ka hela asna wax laga faa'iidaa la rabaa.
Waa sax.
Waayo waxaan ogtahay haddii ku dhaafo kugu soo noqon maayo mar kale. Taas marka taladeeda waa loo hayaa, waana ninka la yidhaha waalid ku dhex jiro, Ilahay duu qadar insha Allah haddii laga gado lacagta in laga kala
Marka jimcada la rajaynaa miyaa hawshaas in la galo insha Allah jimcada?
Ma jimcada barnaamijyo kale oo family kala dhexeeya oo kale la gala rabaa oo ilaan mogtahay ninkaa mogtahay maamulka hadda kusoo biiro ewel mogta abiisa mas-uulka ay soomaha.
Waa garta, aabiyaa meesha ka baxay, sax waaye.
Aabihii marka meesha ka baxay, mas-uuliyadda asiga iyo wixii la dhashay ku wareegto.
Waa sax.
Marka qaldaadyo badan oo banaanka jiro oo in la sax u baahan, waxa ay waalidka ninka la yidhaha uu shaksi u lahaay iyo waxa waalidka naftigiisa oo waalidka
Asaga curadka reerka miya? Asaga maa curad reerka u ah?
Ya.
Asaga maa reerka curad u ah?
Ha ha.
Maasha Allah, haye.
Marka dada wax la lahay iyo wuxuu guurin lahaa iskugu jira, wuxuu guurin lahaa waxaad kala qaaqaateen wixii dadka u lahay naftirkooda raadin iyo waxay u baahan yihiin iyo email wax ka jiraan kadoon.
Bes waa dhammaatay. Marka jimco, sabti iyo axadan kaa maqnaana, isniintan soo waca u sheeg. Marka isniintan soo waca, wixii akhbaara isugu soo laban isniinta insha Allah.
Ha ha ha, insha Allah hadduu
Haye haye, Allah fududeeyo. Asalaamu calaykum, haye.
Alaykum salaam waraxmatullahi.
Meeshaan war xun ma yaallo. Gabadhaana ayadaaba diidaneedba marka hore booskan in la iibiyo, laakiin huri mayso. Haye, soo dhawow. Maxaa ka faa'iiday hadalkan? Muud ka bax.
Waxaan ka faa'iida
Ha.
Horta inay dhul guri lii gado oo lii dhiso oo ilmahayga aan ku haysto waan rabaa ani.
Waa gartay.
Laakiinse waxa lagu gaari lahaa la iska rabaa. Hadda waxaa waaye ilmihii cawada wax loo kariya, hadda saacadan la taagan yahay wax aan u haya ma jirto ani.
Waa gartay.
Inaa u sheegtida la rabay hadda inta ilmaha ee aad wixii hawsha aad sheegaysa ay ka gaarayaan, ilmahaada biil siiso, guriga kiradiisa maanta oo bisha 1 tahay waa lagaa rabaa. Ani wax aan haya male, ilmahan ku dhex jiraa.
Waa wacahay subarka taas sax waaye, xaq waaye, maasha Allah.
Asaga haa, intaas weydiiye. Amaale ma hurudaa? Qofka lala hadlooyaa waa ninka ilmaha dhalay, wacdaas soo qoraysa.
Amaal waa wareersantahay, hurday ku jirtaa. Amaal hurday ku jirtaa.
Maya, waxaan ka wadaa gabarteeda nin lagu diro gabarteeda nin mursaa
In labiyay maqasho waa wareertay.
No.
lagu diro ma.
War waxaas ma taagna, sheeko hore oo laga sheekeeye waaye.
Maxaa ka galan ninkaas?
Ninka gabadha hadda is haysto waxa lala hadlaya ina wiilka waa.
Si aan u xaqiijinno qanaacadaada, waxaan qiimo dhimis ballaaran oo adiga ku gaar ah kugu samaynay xirmooyinka Maamuus oo aad ka xulan karto internet keliya, ku hadal keliya ama labadooda oo
Wiilka wax ma diidana. Nin fiican.
Ha taliya.
Haa Maxamedow, waxaan kaa rabaa hadda ijaarkiina waa la gaaray leedahay, biilkiina ilmihiina gaaja aan haysa leeyihiin. Bal marka meelaha galgal, fadhiga ka kac, biilkaa lagaa sugaya. Maxaa talaa?
Niyo meelaha galgalaa kowdhe.
Haye.
Adna abtiyaa taa qeyb baan kusii hawshaan kusoo gaartay, adigana usha dhinacaada ka qaban.
Adiga kiradii guriga ma keeni kartaa?
Niyo maya, been ma sheegaa saxa, aniga walaahi aniga aabaso u xanuunsan ilaa haddeerta aniga ma
Haye, biilki cuntada ma soo dhigi kartaa? Labada mid ku toos, labada mid ku toos, biilkii ama kirada mid ku toos, Maxamedow.
Horta kirida meela macnaa bay kirida dhiibaa saa.
Kirada ma dhiibaa?
Kirida dhiibaa.
Meeqaa loogu jiraa guriga?
80.
Okay, adiga marka maxaa lagaa sugaa marka?
Aniga nyaanyada usoo tuura haddaan helo.
Nyaanyo.
Jimcaba haddii laga baxabo.
Ha.
Waa hawshan kala galaa, ma fahan?
80 xay ugu jiraan guriga, meeqa qol waaye?
Shan qol waay.
Ha, adiga waxaan kaa rabnaa Maxamedow, intaa isku laabato, lacagtii raashinka lagu dhigi lahaa guriga, raashin ilma usoo raadi, gabadhi raashinkeeda usoo dhig, kiradin anaa la macaamilaya insha Allah. Ku salaamaya.
Dhegeyso.
Ha.
Maxaan ka rabaa?
Ha.
In hadda wax meel ku muga maslaxo baan in qofka waxaa in ballankaad waa laga fiican yahay, mugtahay.
Haye.
Wallahi inaan been ku sheegin, aniga waa hadda wiilkaan adeerkay dhalaya, asigaa askala noolahay. Arrimo badanaana ku jiraa, ma fahan?
Haye.
Iyadana way og tahay. Allah u naxariistay aabe, waxaa waaye dadyaabo badan wax kala dhexeeya, ma fahan?
Waa garta. Ani muhiimadda dhinacan ka hadlaayo, waxaas oo dhan ka hadli maaye. 11 cunug nin aabbo u ahaa tahay. Maxamedow, Maxamedow, dib isugu laabo. 11 cunug nin mas-uuliyad qaada tahay. Adigu bisad matid, bisad mukulaal ilmo dhasha matid, mogta. Waxaan mas-uuliyadday u baahan tahay, mogta, brother.
Diyaar way adina abtiyaad nuu soo baxaa tahay hadduu Ilaah ku idmaayo, bal bishaa maxalle waxaa awoodo oo u awoodo.
Adigu intaas lagaa raba, intaas lagaa raba ka soo bax booskaas.
Wallaahi kula hadlay.
raashinka usoo dhigin maayo, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Maanta waa lagu dabar, maanta waa lagu dabaraa, isdabar dhe bas hadal reer magaalo kugula hadlay.
Maxay tiri bay?
Abtiyaa toogi.
Ma taas wax waaye, taas ceeb maahan.
Hadal Hadal reer magaalo kugula hadla mogta, adna rabtiyaa tuu ku yiri maanta waa lagaa dabaraa labadaba dheh, labada waa lagaa dabaraa, isdabar dhe wixii ka dambeeya.
Taas ceeb maahan. Gabadhay, ummaddaas aa hor
Qadadeeda iyo kirada.
Ummaddaas aa hor joogto ummad muslim oo Soomaali ah waaye. Hadalkaaga way dhegaysatay. Aniga warkaaga waxaan kusoo gebangabeeyey 80-kaas lagu daray 20, $100 in lagu aruuriyo. Warkana waa soo gebangabeeyey aniga oona shilin lagugu daraynin. Inta ka dambaysana asaa laga rabaa. 20-kaas doolarna dabka maanta ku shita, kiradiina annagaa dhiibayno. Ma fahmaysaa? Haadaa wasalaam. Maxaa kaloo war kale ma rabtaa inaad ka hadasho?
Maya.
Wabilahi tawfiiq. Gabadhaas walaasheena $100 u baahan tahay.
Dambeeyana waana waxaan kugu darsaday 23 sano waxaa usoo dulqaadatay, maanta adoo hooya weliba abooto eh.
Gada booska. Gada booska.
kaa Qasmi.
Midda kale booska diidaysa in la gado booska.
Tartiibtaada boos.
Gabadha midaa dhihi rabaa iyadana.
Haye.
Midda kalena booska, midda kalena isag waxba hay dhihina ka horta aan kugu dhameeyo tayde. Midda kalena booska sida ugu quruxda badan oo hadda lagula hadlayo, maslaxna ku hadlay, wiilka reerihiisana ku taliyeen ilaa adaa hortaagnaaye in la gado oo dee wax dheef laga helo, because markaad wax samaysataan aad xitaa boos gadan kartaan, maogta?
Taasaa ku fiican.
Markaad ganacsi samaysataan, orodaan, wax samaysaan, wixii kale way iska imaanayaan. Marka hadda booskan waxaan ku dhihi lahaa u ogolow inuu lacagtaas geliyo, wax lagaa siiyo, ka ganacsatid, ilmuhu kuula ganacsadaan, ilmuhu waaweynaad maanta haysataa. Kadibna waxa kale ayagaa iska imaanaya. Ilmahana ayaga laftirkoodan de waaweyn yihiin, shaqo yaroo xitaa dabshidka Soo cabadhe.
Shaqaysta dhe. Shaqaysta dhe, shaqaysta dhe ilmaha.
Shaqo waa shaqaysan laheene, shaqo meel aan ka qabana ma lahan. Waxaan
Ha soo dhaqaan dhulka, ha soo xaaqaan, derbi ha soo tirtiraan, laga hela kabaha ha soo caseeyaan. Shaqo lama waaya baay Xamar.
Shaqaysan lahayn maano ee shaqaan hayni maane.
Haye, middaa dhehaysa dheh, middaa dhehaysa dheh, bal gabadhan.
Maya, Intay maalin walba ku ima haddaan sii jeeda adika bal idhe waxay dhihi leedaa baay. Waa igu soo jeedaa ka hor.
Dheh, dheh, abbaay.
Dhihi lahaa.
Idhe.
Hooyo yaa.
Ka soco.
Hooye yaa.
War lambarkeyga oo hormuudka maxaa u dambeeyey? 9 maa u dambeysay?
Ku soco.
Adoo hooye ee maanta fiiri, hooyo laguma digta mowta, hooyo baahan.
Yaa kugu digtay hadda naaga Soomaaliyeed?
Way ku hiilisay.
Maa kugu digtay?
Arjoog, arka joog, ka joog. Way kuu hiilisay, ka joog.
Maanaa kugu digtay?
War ka joog, aan ku ceshto.
Intaa ay dhahday waxaa waaye 23 sana soo sabraysa aynta seeta.
Sax waay.
23 sano ninka maanaa kuu haayay?
Sax waaye, adaa haysatay.
Maanaa kuu haayay 23 sano ninka?
Maanta leeba Katrina saxan tahayba adaa Hadalkaas sax waaye, hadalkaas sax waaye.
Maanaa kula biilaay.
Katrina way kaaga saxanta. Katrina ku saxsan.
Ha gar iyo gardaro day naag inaad dhegeyso.
23 sano yaa kula deganaa adiga guriga oo ilmaha kaa dhalaya asaga sama?
Dantii daruufta aan ku joogay.
Hadda dhegeyso, dan iyo dar guri kasta.
Waxba kama ogin.
Maanta hal
I dhegeyso quruxe, i dhegeyso.
Ma hayn kartaa?
Dukahan Caanaha geeso.
Dhegeyso. Dhegeyso. Waa hayn karaa.
Dukahan caanaha geeso uga Katrinoy.
Dhegeyso. Hooyooyinkeenu dhanaa soo haayay.
Katrinoy. Katrinoy, haddaa iska cafi karta iska cafi gabadhan. Dukahan duka waay gabadhan, caanaha geesa uga istaagaysaa, meeshay ku dambeynaysaa ujeeda. Haddaa iska cafi karta, Katrinoy, walaasha waaye, hor uga soco. Hay, ka soco.
Maya, ani waa mar kasta waa in adeerta gabar Soomaaliyeed waa ku wataa, boqoradaa tahay, madaxa ii saaranta, laakiin isu maslax sheegay waa cafiyata, laakiin in adeer ha noqonin maxaa wixii anigana maamaada rafaada ku qaba intaa soo soomay oo baktiga ku afuray. Ma fahamtay?
Kalaan dheray, kalaan dheray, kalaan dheray.
Intaas aa soo samirtay, ilmihii kuu koreen, nolol samaysatay, maasha Allah, soo dulqaadatay, gar iyo gardarro ninkaa kusoo haysatay 23 sano, wax ciyaaro maaha. Haddana insha Allah haddii xitaa idin kala dhamaatay, sharaf iyo quruxa isku leedihiin, xitaa hadday idin kala dhamaato.
Hooyadii quruxa isku leena, laakiin meel aan isku kala dacwo oo dad oo iga celiyo iyo dad oo aan
Een, Maya, aniga wiilkaas reerkiisii asaga marka arka, wallahi xumaan kama sheegi karo. Dadka biniaadmiga qofka hadalkiisa ku deeqa, uuntiisa ku deeqa.
Adiga baashaa ku cusub gabadhaan, baashaan gabadha
Maanta waxay is aragteen.
Ah, TikToka ku cusub.
Maanta waxay is aragteen iyo qof oo taqaani ma hal maalin qof.
Ha isceli. Isceli maada. Raxmo, Raxmo, ma kula joogtaa?
Ah, aan ku ha waa ka baxay, aan ku soconno. Boqolkaa lagu aruuriyo.
Ya.
Annaga reerkaas markaan dhegaysanay wixii noo soo baxay waa ujeeday.
Ha.
Ninkan ilaa Isniintan sugaynaa kirada guriga iyo maanta annaga dabka shideenna.
Boqolkaa lagu aruuriyo dabka iyo kirada in adeer. Marka wax walba koley haddaa waanada qaadateen alxamdulilah, haddaa diidin alxamdulilah.
Marka waanada qaado.
Labadaba mid qasab kuguma.
Ninkaasna jid anaa kaaga falaya. Fiiri, ninkaas hadda waddo fiican u haystaa. Wallahi haddaad iigu sabarto, waddo fiican uu ninkaas haystaa. Waddada oo haysto adigu ha ka leexinin, ha isleexinin.
Ma ka leexin waddo toosan oo ku socdo aan maa u diidan waa rabaa.
Maya, maya, hadda qaabka aan ku wada ha laga sal gaaro gabadhaas 20-kaas daqiiqo waxaa sii kartaan sii insha Allah.
Katrina, waa mahadsantahay dheh.
Waa mahadsantihiin adinka dhanba garab istaagga ay garab istaagteen.
Sidoo kale dabka gabadha ushida maanta dee wiil iyo gabadha sida si reer magaalada labadaba idinkula hadlay, 100 waxba maahane.
100 dollar keliya waaye. 11 cunugna waaye.
Kiradaas oo halka bila iyo halkaas daba maanta ashitaan qurux kheyr baa idinka soo gaaraya, ku socda dee.
Ilaahay dartiisa, bismillah, yaa noo bilaabaya qofka ugu horeeya? Bismillah, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa walaa quwwata illa billah. Ku socda, ku socda, qofka ugu horeeya ee noo diraya ilaahay dartiisa. 11 cunug ay haysataa. Aabbihii Soomaaliyeed ee meeshaas joogana hadal garahoo wanaagsan uu ku hadlay. Wax xun ninkaas dadkiisa aniga maanta kama haayo. Waa dhegaysana kiiska, waxaa noo soo baxday dee abtiga la sheegay. Adinkaba abtiyaalaad tihiin dee, habaryaalaad tihiin. Please aan caawino. Waxaan wax ku nahayna adinka waaye. Hal halka shashanta yaa noo bilaabaya? Qofka ugu horeeya ku socda, 100-kaas dollar bobsiya insha Allah. Ilaahay idinka abaalmariya. Bobsiya, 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 bobsiya guys. Shanta, 10-ka, 20-ka, 30-ka, 40-ka, 50-ka, waxaa awoodi kartaan. Qof kasta gacantiisa wax Ilaahay uu ka awoodi karo. Qofka ugu horeeya.
Dabka shid.
Amaaley, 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 shalana gabar hiil labiyaha timid, waa ogeed, waa naga tagtay.
Waa adigii. Waa adigii 2 million qaatay, dabka shid.
Maantana ilma 11 oo hiil labiyaha hor fadhiya.
Aniga ilaa hadda wax ma fahmi. Maxamed Alaalaxna waa maqlaa. Maxamed Alaalax maa la waco?
Maxamed Alaalax ka qusay marka kiiska.
Wiilkaasi arrintaas arrin oo laga sheekeynaya ahayd, arrin kiiskan qusaysa maaha.
Taas ha nooga sii sheekeysa, lacagta waa loo raadaa taas ha nooga sii
No, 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 fiiri, kiis kale aan ugu furinay.
Naagtu naag daramay noqotay, naagtu naag.
Dabka shid. Dabka shid.
Iyadoo sheegayna Maxamed Alaalax.
Amaaley, sama ku dambaysa.
Mideeda kale, 2-dii milyan oo qaadatay lacagteeda waxa nagama soo gaarsiin.
Alla
Horta Maxamed Alaalax gabadheedu qabaa, gabadheedu qabaa, maahana ninkeeda maahan.
Maya, jabka kugu dhacay baa noo sheegtid marka meel ay ka kortaa 2 milyan.
Wallaahi Taas waxaa beenta ii sheegta mataqaanaa Natasha tan oo qolka Daar Cali soo joogtana waxay tiri qolkaasaa tagay, waxaasaa leegu soo dhuftay malaha ciwaankeeda weynaay meeshuu ka baxay oo ka baxay. Ma fahanta lacagti? Ma xasuusatiin?
Ciwaankaaga ma
Aade lacagta waa been ay sameeyaan.
Ha Ciwaanku kaa qaadanaa ninka. Ani luuqa uu soo gal wuxuu ugu dhahay 1,100,000 aan kugu dhuftoo yiri. Waan run beejkaygaan soo dhigay, saan kugu soo shuboo dhaha Gmailka ciwaanka aan ku isticmaasho keeno ugu yiri. Waxaan ku dhahay Gmailka ciwaanka aan ku isticmaalo maxaa kartaan ku yiri soo gifta ii soo dirtay.
Maya, inuusan kuugu shubin waxaa ku cadaanaysa adi markaa gudaha gashay malacaga kugu jirto.
Maya, markaas ma arkaysa, markuu qolka xiraa arkay maho qofka.
Marka qolka xiray lacag ma aragta?
Ma arkin. Waxaan ku dhahay lacagta ii soo dirta aawayaa dhahay.
Daa waa been dee, agoonkaagaa laga dhaco.
Haa, waxaan ku dhahay balansigaa tagay, lacag meesha kuma jirto, aawa malinka iyo somethingka igu dhufataa u qoro mugti. Markaasuu ugu yiri Gmailkaaga aa ku furato dhaa ciwaanka ama lambarkaa ku furato keen. Maxaa ka tahay marka Gmailkayga way daba dhigteen, balooga igu wadaan ilaa hadda mogtaa rabooda igu wadaane.
Haade ciwaanku inuu kaala wareego waa kuu suurtageli weyday.
Haa, ciwaankuu rabaa.
Lama tago dadkaas ha u teginina.
Wallahi qolka saas markaa uga degtay Katarina, saas markaa qolka uga degtay hore iga soo wac, hore oo luuq iga soo galo qolka intuu xiro kawar. Wuxuu is naagta ciwaan 20,000 ay wadataa, kastoona meesha baraf barafaa ka muuqda meeshay joogtay, lacagaa laga samey karaa, ciwaan kala wareegoo islahaa, ma fahanta?
Haa.
Natashaan ciwaankeeda weynaay ninkaasaa qaatay, waayo lacag wuxuu ku dhuftay 4 milyana.
Haade waxaas waa been.
Marka wuxuu ku yiri 40 milyanaa kugu soo shubaa.
Waxaa lagu dhufanaya xabad kama jiraan.
Haa, 40 milyanaa kugu soo shubaayo, Gmailka soo wareejiyaa.
Hadda waayahe, gabar gaajaysana nala joogtay, maxaa xala?
Okay, ku soco, ku soco, ku soco.
Hay, ku soco, ku soco, waa fiireynahe.
Soo dir amaa lacag.
Isuga bal meelaha soo firfiraa, laakiin waxba iguma dhex jiraan, mushaar aakhira ku jiraa.
Waxaa awoodda soo dir baa layidhi, ku soco. Haye, noo bilaab, bismillah.
Ba Allaha ka dhigay wax tuur.
30 baa Allaha ka dhigay, wax tuur, wax tuur.
Haye, bilaaba. Shalaa gabar hiilab iyo halkan ku ooyeyso, toddoba cunug soo kufsatay, toddoba nin. Inna lillahi. Ku socda, ku socda, ku socda. Haye, ku socda. Yaa bilaabaya? Maantay ugu daran tahay, wallahi maantay ugu darneyd. $1 iska daaya, nus qof soo dira idinkuma jiro. Maxaa qaldan, guys? Sadaqad wada geeri furta Allah kaaga dhigo, awlaad Allah kugu barakeeyo, maalka Allah kugu badiyo, meeshaa kasoo bixisana bedel badan oo barakeysan Allah ku geliyo. Jazaakallah. Waxba ha iswicin. Amaal, $50 soo dir.
Adna 50 soo dir.
Cid kale wax loo weydiinaa Cid kale wax loo weydiinaa ma jirto.
Sheekadaas ku dhamaatay.
Ha, anaa kugu darsanaayo, muraada i haysto, iisoo ducey. Okay, soo qabso Ifka, Ilaahay khayr ha ku siiya. Ifka Xaaji, soo qabso, soo gal gistiga. Xagee ku diraysaa marka waay? Xagee se joogtaa waay?
Ee, waxaa tahay bareefada, soo qabsan adeer, soo qabso boqor.
Ilaahay khayr ha ku siiya. Naataan way isdabaalinaysaa, Amaale.
Ilaa Qof Jarmal jooga iisoo dira.
50 bixi.
Qof Jarmal jooga lambarkiisa baa taqaaniin.
Hee. Sabab?
Waa Katarina, anu waa taqaana, waa dira, laakiin qof Jarmalka jooga daa lambar PC-ga ma shaqeynayo.
Bese ma kaa xiran?
Wuu shaqeynaya, laakiin ma garanayo dee.
Xawaalada wac, xawaalada deriska.
Waa kaas fur, waa kaas balaari abowi balaari.
Waa u jeedaa.
Inaa ka baxdid isaga dhan ku noqo.
Ka wada bax.
Maruu saa sameeyaay.
Haa, waa kaas fiiri.
Mideeda kale sheekada dee ma aha beysiga, adiga paymentigaagaa feel ah lagu dhaho akoonkaaga fiir.
Lacagta
Soo feel u yahay.
Wallahi bilaa paymentigaaga waaye, beysiga cilad ma haysato.
Lacag laana ku haysa akoonka faaruq.
May, walaa way igu jirtaa lacag, walaa way igu jirtaa Katarina.
Bangiga fiiri. Hadda bangiga dhibka
WhatsApp-kaaga ma bedeshay?
Gaalaa kaa
bangiga wax ka jiraana umalaynaa, bangiga fiiri.
May, walaa way igu jirtaa, WhatsApp-kaaga ma shaqeynaa, Katarina?
Haa, laakiin hadda inta akhriyasaas waa iigu soo diraa.
WhatsApp bangiga inta soo saarayay.
Maya, waa ku aaminsanahay, laakiin marmar waxaa jira banki wax ku dhego no. Sababteed waa bedelay lambarka kale ma arag miya?
Ifraaxay, soo qabso. Kontonkaas yaa naga qaadanaya? U duceynaa, faatixada marnaa. Let's go.
Ifraax hadday qaadanayso soo qabo. Ifraaxay, had maa soo gashid luuqa.
Ifka Xaaji.
Soo qabo, way soo gashaa malaynaa.
Qoraal ha soo qortay Ifka Xaaji. Soo gal gestiga meesha labada madax taabso.
Ifka Xaaji dadka culusay kamid tahay, soo gal geestiga.
Soo jiida. Ifka Xaaji.
Ana ma soo jiidi karo, adile soo qaban karto bas.
Katrabila u qaatanaa, soo qabto watanaa.
Ah.
Ii soo geli.
Iisoo duceeya, 16 baa u dambeyso. Naqa waxay ka wada gabadha.
Katarina, lambarka waa bedesho ku leeyahay.
Wuuna kuu soo dhaca, maada arag.
Dhacinaa bedesho wuu ii sheega, laakiin aawahe hadda arkay.
Waxaa isku dayda isoo wac, markaasuu kuu furmaayo, aad arkaysaa lambarkee.
Okay. Ifka ma joogtaa?
Ah, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Intee joogtaa baayo? Soo dirtay?
Soomaaliya, Soomaaliya, haa, waxaa kusoo diray waafiga ee walletka.
Waafiga 20 Doolar soo maahan?
Haa, way taqaanaa, markasta kusoo diraa.
Ya. 20-ka adi waayo soo maahan? Hadda gudaha u galaa markaas inaan fiiriyo waayo.
Haa.
20-ka adi miyaa? Okay, hay faatixadu mara.
Haa.
Muraadi leedahay, muraadi leedahay walaasheen, faatixadu mara. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. والله بيا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. وسدحية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Afar jeer saliga nabiga. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على ilaahay muraadkaagu taam Allah ku siiyo, meeshaa ka bogto Allah kaa baahi tiro, culays kastoo ku haysta Allah kaa dulqaado, cusriga yusri Allah kugu bedelo, cimri dheer caafimaad Allah ku siiyo, muraadkaaga mukamil Allah kaaga dhigo, muraadkaaga mukamil Allah kaaga dhigo, sadaqada wadii geeri furta Allah kaaga dhigo, maalka Allah kugu barkeeyo, nafta Allah kugu ilaaliyo, adduunka nimca Allah kugu siiyo, aakhirna janna firdows Allah ku geeyo. Jazaak Allah. Waa aaminsada insha Allah. Haye Ifka, haye, waa maasantaa baayo.
In abo, thank you, adaa mudan.
Haya baayo.
Khayr adii rajeynaa, hoos u dejiyo, hoosaan iga dhegeysanaa.
Haye. Yaa kaloo ku darsanaya? Yaa kaloo ku darsanaya? Aan afarta faataxa u marnaa insha Allah. Ilahay wuu ku aqbalayaa. That easy.
That easy. Waxaa dhan aan meesha u joognaa annaga daraamo maahan. Waxaan u joognaa keliya inaan kiisaska dhegaysano, qofkii aan wax taraynana aan wax tarno. Hal halka shashanta isku dardara. 16 ka eeg dee, ka fiiri dee. 16 maxaan ka fiiriya? Ma $16 soo dirtay inaa xasanay?
Ma aqaan, 16 maa, 16 u dambaysay ku leedahay ee waxay soo
Hal dollar, $1, $1. Haa, jazakallah, muradka Allah kuu sahlo.
22, $1 marka.
May, 25 senti waaye, 25 senti waaye, astaqfirullah.
Maasha Allah.
Ma la isku dhedheelaa marka iyada? Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa jecesha Allah ku siiyo.
Inta jeer ay soo qortay, Ilaahay waxa baxsataa ku siiya.
Ah.
Intee soo qortay ba ka bixi karin gabadhaas.
Xaawo Aadan Cadow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Ha yaa kale ku darsanaya?
War 30 War 30-aa dhiman markaas maahano.
Only $30 yaa nagu darsanaya? $30 yaa ka duceysanaya? Insha Allah u duceyna fataxdo.
Ay, shaldan saas ugu ahaa uusu tutuuraa mugtaa Katarina intaan daleeda maan soo dejiyaa.
Maal badan Allah ku siiyo amaalay.
Haa, saa samee intaa asaga dhan
Hadda waa kaasaa Katarina arkoose baashiyadu way ladan tahe, fiiri.
Waa ladanta, waa ladanta, maasha Allah, Ilaah kuu barakeeyo.
Maa wax dhiibtid gacan geedkaad gacantaan mursadaha.
Marka
May, walaahi Shalay taale xitaa ma aragtay, saasaa iskugu dayaa, wuu diidaya.
Adeega.
Shalay xitaa saas isku adkeynayay. Marka inaan daleedo oo mar labaad soo dejiya naqeemiya.
Haa, saa samee. Ila markasta aday kuu fiicanta, xitaa tan haddii hadda lagaa bixiyo, Ilaahay Soomaali ku xirtay mar kale
Haddaadan wax dirdireen abka aa iska Midda kale abkaan aa iska haysa, haddaad wax dirdireen hataan way ku fahmayaan.
Wallaahi.
Asagaa halaabaya Soo ma ogid?
Maya. Horta waxaa u maleeyaa in dheed loogu talagalay. Aan wax badanaa ka diraa, ma fahamtay?
Wax badan ma dirtid amaaley.
Wallaahi bilaa tala wax badanaa diraa, cidii reeraan ka biilaade TikTok ma anu u noolahay.
Ah, iga qoslisa wallahi, wax badan aad diraa.
Haye, ku socda insha Allahu tacaala, ku socda $30 waxba imaanaya.
30-ka bes bixiya.
Kuwa soo dejisaa Gmailaa ku sameeyey, Gmailka la weydaa ma ho haddaan daleedo.
Haa.
Haye.
Intii aad ku samayso unbuu weydiini, wax kale ku weydiin maaha. 30 besaa dhiman, wax weyn ma dhimano.
50 gabar walaashay ku jirtaa qaadatay.
Guys.
Ilaahay waxay jeceshaha ha siiyo, muraadkeeda Allah u sahlo.
Okay, waa marka.
Wixii ka soo bixis bedel khayr qaba Allah ugu geliyo, sadaqad wadi geeri furta Allah uga dhigo, cimri dheer, cibaado suuban, caafimaad iyo farxad aan dhammaan iyo gurigeeda qaboobi Allah geliyo insha Allahu tacaala. Maalka Allah u barako.
Aamiin.
Haye, yaa kaloo ku darsanaya? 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 Waxaan haysanaa $70, $30 yaa idhahaya maslaxow aamus. Hal qof oo iga fikiraya ma idin ku jira miya? Wallahi waa daal, ani been idinma sheegaya. Wallahi, wallahi sida ii muuqato gas.
Yaa u duceyso wax qaataa tiri marka.
Dagaa waa soo naqaa.
30-ka waa la qaatay inaa tiri umaleeyey.
30-ka lama, 30-ka ma duceyna.
Waa soo dejaahay.
Kontonkii Gabadhii 50-ka dirtaa u duceeya, waa rabta u biisay.
Haa, maasha Allah.
Sababta way naga farxisa, ma fahmaysaa? Allah ka farxiyo.
Wallahi naga farxisaa. 50-kii gabaraa qaadatay, 50 besaa idinka dhiman. 20 baa gabar qaadatay, 30 besaa idinka dhiman. Tiimow ayaantan walaxaa waaga horta waqtigii inay
Kuleela Samaraa la galay, fahan adiga.
xaliwo. Kuleyl inuu jiro, samarkana kii ugu xumaa uu yahay waa ogahay.
Ilmaha dhanaa guryaha iska
Haddana weli ina akoomada wax soo gelin qaarkood waa ogahay, oo shaqooyinkii iyo erihii wax daadaaheen.
Mid kale fahan, mid kale fahan, Katrina. Marka samarka la gaaro waxyaabo badan oo la heli jiray aa istaagayo.
Waa fasax waa meesha ugu necbanay. Fasax.
Ilmihiina gurigay kuu fadhiyaan weerar iyo iyo
Guri kuu fadhiya maano fasax ma sugaysidoo, banaan ma ordaysidoo, lacagta ma dhammaanayso. Wallaahi fasaxa markii la galo qofkii dhoo 10 dhexda ka duleela soo dir, xitaa adduunka ugu dhecbana.
Dadku waa idin fahansannahay, waa idin fahansannahay.
Sababta ah banaankii maanta dhan meeshii la aado, haddaadan xitaa safar dheer aada gelin, safarkaaba roona wixiisa hal mar aa isku darsanaya, waxaa kaa baxaya inta aad hotel gee, banaan gee, xagga gee, wixii dhan wayba kaa baxeen be. Samarka wax ka xanuun badan male, sanaanka xanuun.
Hadda ma idinku jiraa hal qof nus dollar waxaa soo diray qof u dambaysa 05 jazaakalla muradka Allah.
Samarka qof walba isagoo minus ku jiro soo noqdaa.
$30 oo codsi ah aan soo gudbiyey aniga maslax ayaa iga dhiibaya. Hal daqiiqa idin sugayaa.
Isoo qabo gabadha dhehayso Miss Qatro, waxma dhiibay walaashe, waan kusoo qabanaynaa. Qofka rabo inuu wax dhiibo, waxma dhiibaa dheh.
Kaale aniga intee ka soo gala TikToka maanta? Hal qof oo $30 iga dhiibay idinku jira.
Akoonka markaa soo kicinaysa meel qaldanaa kasoo kicisaan maleeya.
Iyo 51 hadday ku dhacdo, iyo 1 ku dhacdo, iyo 2 hadday ku dhacdo, it's not normal. $30 qof iga dhiibaan rabaa, gacanta kor taaga. Yaan lee ceebeen, soo qora ifurta.
Hurdada ka kaca.
Innaa lillahi.
Shalay ayaanba yaabnay. Maxaa ka yaabteen shalay?
Okay, tiimkayga waxaa ka dhiman hal daqiiqa iyo 2 markay ku dhacdo aan hadlaa kadib. Haddaba halkee taalaa lacagta?
Halkee taalaa lacagtu masla marka maalin walba masla intaa u timaadiin, maxaa lacag usoo weydiisiin idinkoo og meeshay inaysan lacag oolin?
Ma iga daysi marka.
Asaga mise asaga laftiisa bangi gaar oo aan aniga ogeyn oo u baxday beeraa jirto.
Waa daalaan.
Lacagtu intay taal kulaha. So ninka maalin walba maslaxa lacag na sii Maslaxa maslaxa waa run, aqri mushaar waa maalintii ugu xumayd, xanuun waa.
Aqri mushaar waaye, faham maslaxo. Ilaahow khayr ku sii ifka xaaji, ilaahow khayr ku sii, waxaa jecesha Allah ku siiyo. Saad ii ceeb asturtay ceebtaada adduun
Wallaahi anaa dhiibaayay tiri.
Ceebtaada adduun iyo midaada aakhira Allah asturo. Noloshu kuma ciisho. Wax walboo jecesha Allah ku siiyo. Meeshaa kasoo bixisa bedel badarkaysan Allah kuu geliyo. Haddaan muxsin ahay oo Ilaahay dartiisa aan muslimka u caawinayo, ducadeeda Allah ku aqbalo, Allah ku aqbalo, Allah ku aqbalo. Meesha aad kasoo bixisa bedel badan oo barakaysan Allah ku siiyo. Waxaad ku farxdo ood ku farxdo oo aad la yaabto oo kaa tan badan Allah ku tuso oo qurux ah oo ku farxdo. Aamiin usoo qora billah calaykum. Kurbada Allah kaa dulqaado, culayska Allah kaa dulqaado, wax walba jecesha Allah ku siiyo. Adduunka iyo aakhiradaada Allah kuu toosiyo. Adduunka nimco Allah kugu siiyo, aakhirana janna firdows Allah ku siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Ilaahu arladaa ka ducey samada uga aqbal. Ilaahow rabbiyow, qof bini aadan oo maskiina oo cabanaya oo ilmo masaakiina haysta oo baahan baan wax u raadinayay. Ilaahu luuqadaas iyo quluubta niyadda wanaagsan aan ku baryo tamaayo, dadka aan ku weydiisanayo darteeda, ilaahu gabadhaas, ilaahu rabbiyo gabadhaas waxay ku farxda tus, waxay ku farxda ilaahu sii, ilaahu waxay ku farxda sii. Lacagtu maahan qadarka ee waa xurmadda qofka uu ku xurmeeyo. Sida ii xurmaysa Allah kuu xurmeeyo, saad ii xurmaysa Allah kuu xurmeeyo. Jazaaka Allah barik.
Ifka boqorad Ilaahay ayaa ku wataa.
Taajaan ku saarnay. Allah ku boqo, Allah ku boqo. Ii soo qabo telefoonka.
Inaa u dhamaata marka gabadhan sheekadeeda. Kiis close. Iska soo laabto, kor kasoo dedegta.
Dadkii baahnaayo oo carcarrayo soo laabto.
Aba caran. Qarna markay lacag maqasho dede.
Xanuunka idin daayo. The boss lady.
Iska soo laabta walaal. Cid wax idinka rabo male.
Aqri mushaar waaye, aqri mushaar waaye, aqri mushaar waaye dheheen, wallah waa cabaadeen.
Sii cararaay.
Ha, kontonka waa haystaa. Maasha Allah, Ilaahay ha ku sharafo. Cize iyo karaama Allah ku siiyo. Qof Soomaaliya joogo oo $50 soo diray, it's not easy.
It's not easy. May Soomaaliya dad naga ladan baa buuxi. Lama ogid.
Kana kor iga tuur isagana. Afkiina yaa ka maqlay maslaxu uu caawi. Qofkii daraamo iyo kiis haysta keliya ha soo qabsado. Cid aan caawinayo ma jirto maanta.
Maanta ku adkays baaba jiro jeetay. Caawas isku soo ceebeynina maanta.
Hadduuba Ilaahay idka way iga furtay. Waxaa meesha kuma haysaa, isaga taga, isaga taga.
Badaala kale faana maslaxo. Interviewga laftirkiisaa ku adkayska keenaya mogta qadoortan maadaama ay arkeen xaaladdu inay bashbashi barwaaqo tahay waay.
Maya, meel kale dheer, meel kale inaan ka fikir.
Sababtoo ah gabadhan xaaladeeda maasha Allah Ilaahay waa isugu nimceeyey.
Howlaha noocan oo kale qof gun ah oo ficiltamaya waxba kama qaban karo. Howlahan oo kale waxaa ka qaban kara qof gob ah, gob dhashay, laandheerayn karta, xaniyihiisu banaanka yaalaan, Ilaahay dartiis wax u baxsanaysa, ducada ka faa'iidaysanaysa unbaa ka faa'iidaysan karta tan oo kale. Soo mogi, soo mogi. Meesha aan ka fiirinaysaa annaga kama fiirino. Sadaqo, sadaqo is not easy. Okay, gabadha may maqlaysaa? Fosay, ka soo bax, u ducee gabdhaha. Laba gabdhood bisa.
Maanta dhan kor soo qorayso kiisaa wadataa.
Laba gabdhood baa lacagtaas dhiibtay, u ducee.
Waa u duceey, khayr Allah siiyo. Meeshay kasoo qaadeen badel khayr qaba Allah geliyo.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Ilaahay ugu kaalmeeyo.
Waxaa la dhahaa Raxmo, lambarka WhatsAppkeeda ha igu soo dirto. Raxmoy, lambarka maamadan iisoo dir.
Haye.
WhatsAppka igu soo dir.
Haye.
Maslax.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Farxiyo.
Farciimaan amaala leed am fiican tahay?
Haye, waa fiicanahay, amaaley.
Haye, xaalad ka waran?
Dhib ma qabo, dantaada ka hadal.
Boo macaan oo gabar ciddaa waaye, anaa ku raadinaaye. Aboo macaan oo ilmo yaraan wataa, haddaa artidna waa yaali kartaa. Wax ma haysta aboo, gurigaa degnaa waa layga soo baxshay, lacag la'aan layga soo baxshay. Ilmihii wax ma u haay, dhaxalaa iga maqan, xaqayga wax i siinaya malahan. Ani ilmahayga waa iskor saaranaa, guri islaameeda kor saaranahay, saasaa kuu soo wacay aboo.
Adigu marka gabar cidda ha ahaa tiri, yaa waay ciddaadu?
Abgaal waa Abgaal.
Okay, yaa kaa haysta dhaxalka marka, walaasheeyey?
Adeer aabee wuu dhintay, adeerkee baa iga haysta, adeerkii aabee la dhashay.
Haye, kiiskiisa ma galnaa? Diyaar muut?
Yaa.
Adigu ma kiiskiisa rabtaa, kiiskiisa inaan kula galna martaa?
Yaa.
Inaan arrintaas galna maarata oo kiiska aan galno, mase wax doon baa tahay?
Aa, inaa ila dejisana waa rabaa walaalkeygiyo, daataa kuu raadinayo waa daal walaalkey macaano, bil asxaan bil asxaanaa ku dhahay. Ilmo yaraan wataa maanta, guri islaameeda kor saaranahay, guri xataa kiradiisa iskama dhiibi karo, alaab jaqfada waa la iisoo tuuray. Gurigee anagaa lahana jaarka qaada jirna waa la igu booday, alaabtana waa ku tusaayo, guriga islaameeda kor saaranahay.
Qofka hoos, qofka waa ku dejinaa, waa ku dejinaa, waa ku dejinaa. Qofka hoos kaala hadlaya ha ku siiyo. Waa dhegeysanayay. Xab, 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 xab. Yaa maqlaya? Asalaamu calaykum.
Wada maqlayna. Fudaydkii tagtagta kusoo gashaan buu ka dareemaya. Miss hayaadne, Miss Qadro.
Abaay, waa fiicana.
Ma kiis baa wadataa?
Maya abaay, maya.
Okay, cidda nagu salaa maada maqlayn miyaa? Kor waxaa laga lahaa caawis. Xaaladdu waqtiyo ay dhuuqsan tahay oo dadka laftirkooda lacagta bixiya ay ku dhuuqsan tahay jirto. Gabadhaan hadda waa arkaysan intay Ilaahay baa laba gabdhood una furata noo keenay. Kiis wixii watow kiis soo qorto imo caawis hore ka bilaaw. Haddii kiiskaaga xitaa ay anfaco oo iga gadmo, caawis waay maaha kiis iga gadma ii keente, nothing for free. Ka gaarsiiyaa la dhahaa bosleyne, ka gaarsiiyaa la dhahaa. Aniga waa ogahay dadka sida tubada u hadlo waa loo soo akhriyay maogta. Maas maxaa ilmihii banaanka iga yaalaan, waranka waxaa joogaa, xaaladdu waa labalatana, gabdho cidaahana waa ahay, guriga banaanka la dhigay walada cid aa ka boobaysa male soo adi kaama imaan. Sida dadka noo imaado inta fariistaan, tartiib u fariistaan.
Hoos Maxamed Xasane, 100 dollar ka fiiri telefoonkaaga.
U kala dhigdhigaan u kala
Haye, haa, waa arkay.
Yaa bay way hesha mahano ayada hadal, ayada hadal, ayada hadal, ayada sheegto.
Haa, waa haystaa.
Ka soo bax Muudka waa diray lambarka la iisiiyaan ku diray.
Haa, waa haystaa, kheyr Allah ku siiyo.
Meeqaa haysataa? Meeqaa haysataa?
$100.
$100, amaana Allah, haye.
Haye walaalkey.
Salaamu calaykum, haye.